Kaari Qoorqoor. Madaxweyne Axmed Cabdikaari Qoorqoor Galmudug uu isku waday 11-ka qabiil ee Galmudugna si wanaagsan buu u hogaamiyey oon cuqdad lahayn oo dulqaad leh.
Waa markii
Waxaana huba hadduu Qoorqoor joogi lahayn in Galmudugna isku dili lahaa, qabiilo isku layn lahaayeen, ayna burburi lahayd. Wuuna hagaajiyey, dhismayaal qurux badan iyo garoomana waa ka sameeyey. Waxaa soo hartay Qoorqoor inuu xisbiga Xasan Sheekh ka mid noqday. Siyaasaddu male saaxiib joogta ah, waxay leedahay dan joogta ah. Waxaan aniga sugayaa gabagabada marka ay soo dhowdahay xilliga doorashada go'aanka uu Qoorqoor qaato nooca uu yahay. Baashu waa siyaasad, siyaasadduna xodxodashay leedahay. Siyaasaddu waa hadba jaranjaro maalin laga gudbaayo. Waa Axmedow, jaranjarada maanta laga gudbaayo waa inaa u fiirsataa si qofka uu gudbi karo, hadba waa sa uga dabaashaa. Waxaa la yidhaha hadda ka hor markii heshiiskii Ciraaq iyo Iiraan, wuxuu yidhi Anwar Saadaat, ninkii la yidhahdo Saadaam Xuseen, xabadda ugu dambaysa anaa ridayna wuri. Ayatullah Khumeyni wuxuu dhahay, keen waa saxiixayaa, waa laqa hawri, suntaas waa laqayaa, keen asaa u dhiman doone. Fiiri, waxaa weeye marmar ayaa siyaasaddu waxay kula gelaysaa inaad waxyaabaha qaar aad laqdo oo qaato, laakiin adigu u dhiman mayside, qofka kalea u dhiman doona.
Waaya.
Daahiro, marka wax yaraan ku tusinaya. Ani meelaan wax yar kaa tusinaya, ogaadi Cabdiqaadir Boso. Qoorqoor inuu wax hagaagsan sameeyey layskuma haysto, laakiin meeshuu dhaanka ku xiray hadda oo u socdo, haddii aysan shacabka iyo dadka waxgaradka ah ee adiga iyo aniga iyo ma aragtay dadka oo meesha gobolka matala haddaysan ka hadlin Qoorqoor wuxuu hadda ku dhaqmay asagoo hogaamiyaha oo codkeenna haya, haddaanan annaga maanta aanan ka hadlin, waa tijaabo uun nagu tijaabinayo. Berina markii ii sheeg doorashada gaarto ma isbedelayo siyaasaddii aa hadda aa sheegayso inuu dhammaadka isbedelana ma imaanayso. Laakiin hadda haddii shacabka uu ku kaco, dadka siyaasadda haya ama dadka madaxda waxay ka cabsadaan waa shacabka. Shacabku haddaysan ka kicin arrinta oo Qoorqoor ku dhaqmay, asagoo ah tunkii, asagoo ah inuu majihii iska dhigay, haddii oon Qoorqoor dadku aysan u iftiimin toosh afarqaadla, haddaysan dadku iftiimin, Qoorqoor meeshaas ka soo noqon maayo. Annagoo dhanna godaa ku dhacaynaa, meel xunaana gelaynaa. Laakiin Qoorqoor inuu wax wanaagsan qabtay oo maamulka si fiican usoo sameeyey waa wax cad waaye, wax ma aragtay biyo kama taabtaan waaye. Inkastoo ma aragtay annagu haddii ma aragtay jilib hoose aan nahay, Habar Gidirta wax ku qabta.
Cabdiraxmaan Geed soo qabo, Cabdiraxmaan Geed soo qabo.
Habar Gidirta wax ku qabta, fiiri, Habar Gidirta wax ku qabta.
Oo hogaamiyaha Cabdiraxmaan Geed soo qabo.
Inkastoo aanan ahayn, fiiri. Habar Gidirta wax ku qabta, inkastoo Qoorqoor aanan ahayn oo Mareexaan haddaan Saleebaan nahay, Mareexaan oo dacdhaar dacdheer naga siiyey oo Mareexaan oo kula heshiiyey saan kursigan ugu soo noqdo, ma aragtay dhulkaa qaata uu yidhi, ma aragtay waxyaabo badan aan ka tabanayno. Haddana Daahirow, hadalkaaga ma aragtay quruxda badan ee ninka aa ka bixisay ee 4ta sano ah gacanta lama saari karo.
Ka waran ninka yidhi ani waxaan kugu raacsan ninka yidhi aabbahay baa Calmahdi la shaqayn jiray, ana Xad Sheekha la shaqeeya ninkaas.
Arrintaa waa sax
Okay.
Kaas waa kana dilay.
Su'aal baa idin dhex dhigaya.
Ninka hadda xilmaayo, ninka hadda xilmaayo.
Okay, hal mar.
Waxa aan ku ceebno waxay ahayd annaga amniga kale inuu isu sharaxo ee
Microphone hal mar sii. Microphone hal mar sii, hal mar sii Cabdiqaadir, hal mar sii.
Sii qaado.
Hay, hadal baan rabaa inaan
Abey Cali way Cali Bey Cali Mahdi la shaqeyn jiro yiri Odawaa. Okay, waa ceeba ma aha, waa
Maba Cabdiqaadir aan ku sii adaan.
Hal
Salaamaya dhammaantiin, aan salaamaya.
Waa kaa Hal mar aan ku
xabaan tuuranaa, hal xabaan tuuranaa. Roob soo Xasan Sheekh lama soo shaqeyn mayna.
Bas su'aal baan kusoo ag dhigaano. Maadaama xisbi uu samaystay Xasan Sheikh oo Qoorqoor ku jiro oo Lafta Garan ku jiro oo inta badan siyaasiyiinta kalena ay ku jiraan, ma la dhihi karaa Xasan Sheikh wuxuu dheelayaa shaxdii Abi Axmed oo kale uu dheelayaa, oo ah doorashaba ma la gelaya, macnaha isaga le macnaha oo ya wixiisa dubee daangeesaa, macnaha iyagana meeshooda joogi doonaan? Ma dhici kartaa qaabkaas inay u dhacdo?
Banahay Odawaay wuxuu la shaqeeyaa Xasan Sheekh oo Rooble.
Arrintaas su-aasha ka jawaab. Aniga kama jawaabi kare.
Su'aashaas Daahira ka jawaabaya, Daahira ka jawaabaya.
Aniga Xasan Xasan Sheekh diyaaru mahay.
Daahira ka jawaabaya.
Adiga ka jawaab.
Cali Mahdi lala shaqeeya, Xasan Sheekhna waa lala shaqeyn karaa, taas maa ceeba, wax weyn maahane. Ka jawaabi maa, taas waa ka gaabsaday, ku socda.
Adkaate Xamaroo joogaa, macnaha waa la taagaa waaye. Haye Daar Cali ma kor istaagi?
Qofka baqayso ma adaga Xasan Sheekh yaa ka qofka baqayso ma, laakiin siyaasadayna ayaa waxay ay tahay Xasan Sheekh waxay ishayaan niman Daarooda. Saa darteed annagu waxaan go'aansanay intay Siciidani Axmedoob iska laalaadaan inaanan odaga annaga ka laalaadsan, ma fahamta? Laakiin damacuu leeyahay, qabiil ahaan damacuu leeyahay, annaguna qabiil ahaan damac u leenaha. Laakiin anigu inta soo fadhiisto Xasan inaan docodoceeyo xoogaa waa waxyaabaan TikTok u joogo ma rabo, ma fahamta? Ee qofka baqaysa isaga hooyiis ma leh.
Boolisigaada ku jirin, waa sax.
Haa.
Waa xarfaan, waa Axmed Safwaan.
Hal mar shay wax arrintaas.
Salaamay.
Salaama ani wax yar
Waxaas oo dhan baa qabsi xashadaa ka daran saaxiibkeyo.
hal mar Hal mar wax yar waan salaamayaa dhammaantiin. Horta niyow, nin walbo Hawiyaa iyo nin walbo Habargidira wuu og yahay Xasan Sheikh siduu u yaqaano la dagaalanka Daarood, waa uu yaqaanaa. Qof walbana Xasan Sheikh madaxda hadda taageersan ee Xasan Sheikh ama xisbigiisa ku biirtay ama kuwa ka mid ka ah ama kuwa mataqaana caadiga ah ee bulshada mataqaana caadiga ah, Xasan Sheikh waxay ku taageersan yihiin la dagaalanka. Aad wuxuu u yaqaanaa Daaroodka. Wuxuu horey markuu xilka u soo hayay iyo hadda markuu xilka hayaba, Daarood sidoo u galay aa lagu taageersan yahay. Qaabka marka mataqaanaa dadka siyaasadda falanqeynayo waxa fahmaan saxdan ha fahmaan. Ana intaasaa tala ahaan soo jeedinaya, waana mahadsantihiin.
Xasan Sheekh waxaad malaysaa Daahir Calasow. Dhegeyso, Xasan waxyaa madaxweyne laga dhigay oo la yidhi Darad u tali.
Waaya.
Sidaa u tali lahaa ugu taliyey.
Daahirow, Xasan waa nagu matalaa kursi. Xasan kursiga waa nagu matalaa, laakiin Xasan hadda kursigaan ka rabnaa waa intaa.
Axmedow sug Inaadan ilmaadan rayaal.
Hadduu kursiga kusoo laabto Xasan intaa Intaa foolxumiisa ka aamuso, hadduu nagu soo laabto waaba oday waala leh, nagu soo laabma karin.
Annaga kursiga ka rabnaa hadda.
Jiingadaasna ku ciyaar.
Jiingadaasuu sida kale okay.
Horta waxaan rabaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaan kaloo dhan waa usoo naqayna, Xasan waa usoo naqayna.
Daahirow, wasiirkee siinaynaa Mursada haddaan madaxweyne noqono?
U kaadi inaad
Caafimaadka iyo xanaanada maqaarka.
Fiiri, dhib male, dhib male, adinku adikaanba xaquuq lahayn oo maaragtay cijiya Xasan ka jaraa ii kaad horta aan wax isma dhaana xaa siiyeysa walaalayo.
Madaxweyne noqonan ka wadnaa annaga waxaan ku siina ku sheegnay hana caayin.
Aniga haddaan noqdo gaashaan dhigaadan kugu soo colaani walaalkaya tawaas moo doqonnimada ma aqaan aniga maqaaraan ku siiyay.
Haddaan annaga caafimaad ku siino ma qaladan kaa galna marka?
Yaa maya.
Haddaan wejisi.
Hadda maya, moogta adduunka waxaa ugu daran moogta adoon waxaysan haddaa wax ii diida, moogta adoon wax helaayo saa ii leedaa kasii xun moogta adoon waxba haysan.
Annaga wax kaa hadlay mayna, anna Abgaal waa kaaga roonahaynaa adnoo og.
Maya, Abgaal horta inaad wax naqato, inaad iiga roonaato, inaad wax naqato ma korayso. Markaa wax naqato kadib iiga roono, ma nin siyaasadda birtii uga roontaa wax
Haddaan siyaasadda wax ku noqon weyno, waxaa la isleedahay inaan qori wax ku noqon weyno kulata.
Maye, haddaadanba wax siyaasaddiiba habartaa kaaga warantaa xaa goormaasiya wax naqee.
Haddaan siyaasadda wax ku noqon weyno annagoo ha'da ah, ha'da weyn, ha'da yala. Haddaan siyaasadda wax ku noqon weyno 15 cod, haddaan qoryahayna rakibanno, wax ma qabsan karno, wax ma qabsan karno.
Maya, waqtigeedu waa dhammaaday intaad maaragtay ilaa Kismaayo haysta.
Waa been. Afrika qof joogo qori Qoriyo Afrika ma duqoobin.
Dhegeysa. Maya, ilaa Kismaayo intaa haysataa warkaas hadda hodanaad kusoo aruurto, hadda xilka meel goormaa laga qaadaa laleeyahay marka.
Waaya, soco.
Okay, Axmed Cabdi noo kaadsha marka Axmed Cabdi Kaariye Qorqoraan rabaa ragga iskafta yaqaanay kaftamaan oo macnihii xoogaa siyaasadda karina karaa la rabaa ragga waaweyna. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waa nin dhalinyaro ah oo aan taariikhda soo marin maamul goboleedyada ama Hawiye baan dhaho, nin la soo shaqeeya waayo toddoba madaxweyne nin la soo shaqeeya waayo, waaba mucjiso. Toddoba dowladood miya camal ku dhawaad la soo shaqeeya, weligii wax ma khilaafinba, dhaqankiisu maba u samaysnaba khilaafka. Wax kastoo yimaad waa la soo shaqeeya, waa la shaqeeya, si nabaduu kula shaqeeya, ma taagtaago. Waana nin dhalin yar oo Galmudug isku duway. Reer Galmudug waa ogeedeen qoloba meelay ku jirtay, waa isu keenyey. Dir iyo Daarood iyo dadka deganu nabaday ku wada degan yihiin. Garoomo u dhisay, eelabooro u dhisay, waa isku toosiyey, canshuuruu qaadaa. Waa nin habiinba meel taga oo dadka u matala, inta nabadiidku haysta maahane inta kale habiinba meel taga wa. Dadka wax fahmaahuna warka Daar Cali Soobaan ku celiyaa, xilligiisa ma joogi oo Xasan Sheekh taagtaagay. Hadda waxuu ka jaraa Xasan Sheekh maamul goboleedyada ka xoog badanaa taagtaagay. Xasanna waxaa waaye wax walba anaa ku aadow leeyahay. Marka Qoorqoor ha la dhaafo, nima yahow, intuu idin qabtaa reer Galmudug idinku filan. Qoorqooroo Galmudug intaas ka qabtay, aniga waxaan isleeyahay madaxweynaha Soomaaliya asbal aada loogu aamini karaa isleeyahay, ummadda Soomaaliyeed xataa masiirkooda lagu aamini karaa ninkaas. Markay xoogaa ninka wax uu si leeyahay ama siyaabo kale ay soo hayaan, waa ka raaligeliya Xasan Sheekh.
Magaal adigu waxaa ku taageersantahay magaalooyin Hawiye Magaalooyin Hawiye inuu baxshaa ku taageersantahay adiga miya?
Axmedow sug. Axmedow sug, hadee waa ku tuugaa inaad uga caliyo. Anigu shaksiyan iyo ninkaa daarabta iska dhiciyo. Xasan Sheekh waxaan maqlay inaan rag waaweyn adinko ah aad isku raacdeen oo dhaheen Xasan Sheekh waxaan ku taageersanaa Daarood nacab. Hadda madaxweyne Soomaaliyeed oo shacabkii doorta nacab Daarooda doortee, hadda madaxweyne ma naqan karaya? Heer habelow nacab yaaba leediin adinkaa bashaar ka jeexa.
Ma astaahilin madaxweyne, ilaa waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, madaxweynaha Abgaal maaha.
Okay.
Ah, daaradu necab yahay. Suga hadda niyow, ilaa Allah nabi caleyk, dooda anuu muudan ka galaa, muud ma idinka galaa niyow. Madaxweynuhu waxaa isku raacdeen inuu Daarood necab yahay. Looma baahna, madaxweynena ma naqan kariyo, ummadda Soomaaliyeed ma mateli karin hadduu Daarood necab yahay.
Waaya, hadda waxaan barnaamij fiican idii haya, okay.
Aadaan u mahadsantihi, muudan galanin.
Barnaamij idii haya. Hadda meesha waxaa saaray Cabdiqaadir Boos, waxaan dhahaynaa waa madaxweyne Xasan Sheekh. Daahir Calasow waxaan dhahaynaa waa isheeg, waxa waa isheeg ra-iisul wasaare Roble. Qabshaxsad waxaan dhahaynaa waa isheeg Khayre. Axmed Safwaanna waxaan dhahaynaa waa isheeg Qorqor baan dhahaynaa.
Maxaa laga wadaa?
Hadii.
Maya, xaa ula jeedaa? Xaa ula jeedaa?
Aniga habi kuma yihi.
Waxba barnaamijka soo wadaaya.
Firi, firi, anigu habi aniga
Niyow, aniga haddii wax la falanqeeya waa ku jiraa, laakiin haddii siyaasadda madaxda
aniga habi kuma yihi ninaana aaminsanayn, firi, ninaana aaminsanayn qadiyadda iyo madaxweynenimada oo beesha, ma aragtay, Galmudug ee dadka ugu sarreeya ee Habargidir la yiraahdo. Ninka aan qadiyadiisa aaminsanayn aniga ma aaminsanin. Qoorqoor wuxuu aaminsan yahay Qadiyad yah.
Adiga maxaa aaminsantahay marka? Maxaa aaminsantahay?
Anigu waxaan aaminsanahay nin walba oo, ma aragtay, aaminsan meesha.
Maya, adiga hal musharax sheego, musharax. Macnaha hadda challenge aan qabanaa, okay.
Anigu waxaa Waxaa taageersanahay hadda ilaa iyo hadda aan wataa oo aan fiirinayo oo aan fiirinayo.
Niyow, anu challenge aniga waxaa wada nagala booso ma falanqeynaa waraa Daaro
Firi.
Maya.
siyaasadda ma falanqeynaa?
Roble, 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 Roble.
Ya Allah rasuulkiisa. Hadda fiiri.
Roble Ninkaasaa ku qanacsanaya siyaasadiisa aniga hadda Roble.
Okay, Cabdiqaadir Boos, challenge-gaas ka waran.
Horta siyaasadda falanqaynteeda baalaxoofta leedaha diyaarada qof aan diyaarad qabiilkiisa ka heli karin inuu siyaasadda falanqeeyo maaha.
Waxaas waa iska caadi, challenge waa la geli karaa.
Ha, mee nin walba ha.
Horta halaal diyaarad dalbada.
Wax kale hadee firi, hadday geedu maalraadis intay noqoto anigu waa iskaga dayay.
Daaro culimada culimada suufiyada hayaan naqateen horta inaad
Maya, maalraas baa nin odayaan la joognaa qolkiisa xogeen la camiro waayo.
Maalraadis intay noqoto waa iskaga
Horta xitaa Hawiyu xaasiinta.
Okay, haa, waa wax kale, si kale aanu dhigna. Anuu diyaaradayda libaaxyaanka, qabiilkayga libaaxyaanka heli karaa, taageerayaashaydana libaaxyaanka heli karaa, taageerayaalna waa leeyahay, qabiilna waa leeyahay. Nin kibro labadaba isku darsado aan ahay anugu, ma faham.
Okay, shan bas, shan qabiil soo matiin. Ninkan qabiilkiisa aan wax ka helin laangaab.
Waa Xawaadle, waa Murursade, waa laba nin oo Habargidir, mid Abgaala. Haye, saas buu dhigtay.
Safaan misla fuulayna marka meesha.
Waa isla fuulaysiin.
Niyo, aniga asku kay xogna, aniga nin Habar Gidira anaa sheeganaye. Marka aniga abgaalnimada igu caddaata aan sheegto markaas, maaragtay.
Fiiriya.
Laakiin aan nin Habar Gidira aan
Waa sax, waa sax, waa sax.
Dhegeysta, marka qofka diyaaradda ugu horeysa loo diro ayaan waxaa la ogolaya inuu kuwa kala garbaasho sida caadiga.
Aniga tolkay waxaan ka codsaa inay qolka ku diraan, maadaama ninkan u boss inay u diraan diyaaradda. Anu diyaarad ma rabeen, siyaasaddan waa falanqeeya.
Maya, diyaaraddu qof u baahan male, waa balxoofta ni. Horta ani waxaa la yaabay dhalinyarada Hawiyaha.
Tolkaaga bada wax ka heli kara ragga maxaa
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Hawiyow, inaana weligiin wax noqoynina. Baashu waa iska siyaasad, waa iska maqaashilasho. Daaroodku way wada fadhiyaan, waa iska sheekaystaan, waxbay wada karkarsadaan, qofka qolkiisa u karkariyaan. Idinku wax unbaa idinka siiya, maaqa wax idinka siiya. Horta baashu Ya.
Wuu gunuudaya maanta. Gunuudka iska daaya, gunuudka iska daaya rag.
Dabeecad waay.
Haa.
Dabeecad
Xaasidnimo idinka ma aha, laakiin waa iska dabeecad. Waxyaabaha qaar marka qofku yidhaha waxaasaan rabaa, programkiisa, programka si u wato ayaa lagu sharfaa, ma fahamta?
Waaya.
Qasab miya in diyaarad lagu diro? Qasab miya? Qasab ma aha.
Okay, dani noo jeedaa daardiin.
Ah.
Aniga kolley haddii
5 daqiiq, 5 minutes ugu xir, 5 minutes ugu xir, 5 minutes ugu xir.
Okay, so 5 minutes.
Aniga kolley diyaaradeeda ugu horeyso qaab
Mahdi Sheekh, diyaaradda soo fasax, 5 minutes ugu xir.
Ruufiyaanimay ku baxay kolley, ogaada.
Waaya, 5 minute qof walba ku xiray.
5 minutes ugu xir.
Waa idigu xiray kulligiin.
Haa. Qofkii aan qabiilkiisa ka heli karin ha sheega hadda, u tuura, u tuura diyaarad oo wallahi.
Anuu nima ahay, qabiilkayga waa ka heli karaa.
Qofka aan wallahi qabiilkiisa ka heli karin u tuura hadda ama hal ama laba.
Taliyayaasha
Diyaaradda sii daaya Mursado, beenay baratay iyo biyo xumba leh.
Horta Abgaal iyo Habar Gidir inay soo bixi doonaan umalaynaa, laakiin waxaan unfaqayaa Xawaadle iyo Mursade.
Maya, tubaraac ma raba aniga. Qabiilkayga mug waxa laga waaya kadib aan tubaraac karaa.
Maya, qabiilkii qofkiis diyaargeli waaya ya baasha la karkarinayaa laliigaha qabshaxsado haddaa kasii bixi weysid wareer waa unuguna ceebena caada ka dhacayso.
Maya, hadda Mursada hogaamiya laliigaha inaad ermacan waxba haya cabsanin. Aniga waxaana jeclayn ba hawsha gaarkaana, laakiin odayaasha hadday isku raacaan waa iska fadhiyaan, dadkaasa kamid ah.
Haa. Inkastoo 2 saac oo subaxnimo ay tahay hadde.
Reer Maraykan bisa ku tashtimay, reer Yurub dhan waxaa mid diraa miya
Aniga reer Yurub aan ku tashaaba, reer Yurub baa ii jooga.
Haye, aan aragno.
Sii daaya diyaaradda Mursada, ha igu caabeynina.
Qof Yurub wax soo jeeda, Sacuudi Carabiya iyo Yurub Abgaala ka jiro. Ninkii inuu badbaado. Laandheera laandheera dhalay Mahdi Jaam in the house Jalafyaangi.
Sig waa kaa qaada adige shantaa daqiiqo.
Aniga qaad waxaa loo kale maay qashinkan qashin ku dhalay.
Garbaash Marka iyaga garbaash.
Dadkan xunkaa fiiriday arag Cabdiqaadir Boos macalin bilaab.
Diyaaradda sii daa Allah gacmaha ka go'e xaaraan.
Fiiri halkaan aniga maroshadaan ahay oo iska leeyahay. Niyow kaale, maxaa igala sheekaysanaysin siyaasad? Qof aan qabiilkiisu diyaarad joogto $60 ka heli karin inuu siyaasad nagala hadlo waa daaris. TikTokana sawir kula galna waa daaris. Ani markaa halkaa fadhiyo waa iska soo noqon, diyaarad iska imaanaya. Markaa cabaar joogo qulux hal diyaarad shulux shulux haye. Ha bal hadda arag. War qofaa igale.
Wareene, waa ka maqlaa telefoonka, waa in islaam horta.
Qabshaxsada waa lagu
Qaad qabta.
Madaxweynaha.
Daqiiqadaha la isku xiray maxay ahaayeen?
Ka leexda.
Kujira muudka gala xaaraan.
Daar Cali soo kugu sare, Daar Cali soo kugu sare isa hadlaay.
War maahan, waa laga wada dhaansaa.
Dhegeysta, dhegeysta marka. Cabdiqaadir Boos waa Abgaal, waa ninkii ugu caansan Abgaal. Dhegeyso horta, inay kuwaan madaxweynimo ku fiicnin Abgaalka lagu leeyahay ay iska yihiin wax baaso iska doqoomaho meel iska fadhiya lax dhukan abaar moog. Ilaahay wejigiisa inaysan damiir iyo dareen lahayn, guux iyo gariir ma laha. Ma nin waa isla caddaa oo Abgaal ismaara oo Cabdiqaadir Boos oo maanta halku joogo saxaafadda aa hal diyaarad wey kara inta oy murursade oy ka soo hormari kareen.
Maxaa ugu hormari waay? Qof walbaan ka horeeya Daaro. Madaxweynaha aka tarbiil wata dee lacagta ku arkaya.
Hadda kan cunkaa waa Xawaadle, waa gaajadii qof kan cunkaa Xawaadle wey, waa fakri. Dhegeyso, tariikaashiyaa la dhahaa. Firi, ilaan kugu dhaasho waa fakri. Kan Axmed Safwaan hadduu hadda Galmaax sheegto, anaa ka bixinaa diyaarad maadaama nin Galmaaxaan ah. Ha anaa, laakiin meel baa su aaday Saleebaan. Markaa Saleebaan sheegaysa, Saleebaan maxay haystaan ayaga fakriga? Guri gaajo waa laga guuraa maqash. Maa meel fiican gashid haddaa gelaysid. Ma aniga reer Maxamed waagi aan kaam kula jir dhahay reer Maxamed sheega Daahir Cali soo aan sheeganahay ii qor waa kuu qoran lahay. Nin reer Maxamed Geediyaa tan ku dhilahay, nin reer Dhagodaa tan ku dhilahay, waa kuu qoran lahay haye.
War wax meesha ka dhacay fiir garbaashka, laa ilaaha illa Allah. Cabdiqaadir Baas ugu daranba arday.
Yaa loo diraya qulqulahaas?
Waa qabshaxsadade, yaa kaloo jooga meesha? Daaro, aamus adiga waa kaa sarreeyaaba, waaba kibirtay.
Ma igama sarreyn kartaa aniga igama sarreyn kartaa.
Maxaan kaaga sarreeya? Aamus de horta, xuquuqba malid adiga naftaadu, adiga naftaadu.
Wallaahi Anaa kaa sarreeya wallahi daa firis wabillahi.
Ii kaadi marka waa challenge waa soo buuxshay magaala joog waxmada igala helay.
Waa simantiin, waa simantiin. Fiiri.
Waa simanaa ani adig waan soo buuqinaa.
Daar haye.
Maya, nimankaan 5 daqiiqo kalaan siinaynaa.
4.5 baan
Fiiri, 5 daqiiqo kalaan siinaynaa. Haddii oo ay challenge soo buuxin waa tuuraynaa, okay?
Aniga family adagaan ka soo jeeda, ma fahamta, oo mar kasta jabhad ah.
Waaye Familigaada Allah ku barakeeyo.
Wallaahi billahi asdhin xilligan Maraykanka aan soo jeeda
Maya dadkaan ay kor istaagin, ii kaadi hadda aan ka dhaansadee dadkaan bilaa xuquuqda.
Ka dhaanso qashinka.
Ah, bilaa xuquuqda madaxweynehiyaan ah uu ku leeyahay diyaaradna lama heli karo. 24 saac lama celi karo iyo unukaa raba qof iyo codaan qaba loo joojima waa nimaan diyaarad heli karno. Shacbeediyaa dhimatay ilaa dadkiyaa qora lagu rajiis garayaa. Dadka uu leeyahay Xasan waa odayahan kaarabiin iyo baad iyo tu iyo dabajeex uu ku qaadaa canshuurta madaxweynaha uu leeyahay. Waxuu nin isbaara dhigta dhaama yaa daarood arki ma kara ii soo dhow uu ku leeyahay. Waa madaxweynaha Soomaaliya qof.
Shan shan kale ku xir, shan kale ku xir. Yaa cararay? Yaa baxsaday?
Cabdiqaadir Boos waa cararay.
Fagata dhacla iyo doofaar ku yaal, dhacla iyo doofaar ku yaal. Dalkan sida uu isu bedela koonisku ayaa la isu bedela. Shacabka Soomaaliyeed isbedelay rabaan, waa u jeedin.
Cabdiqaadir oo ha cararin, reer Maxamed aa ku damiinaya, soo fakar.
Ma u dirtaa anaa mu ku dhuftaa daar diyaar walaa waa igu jirtaa.
Amba igu jirtaa, soo qabo.
Kaal Cabdiqaadir Boos.
Odago tollaara ku dhacday.
Sheer ma loo dhihin odaga, sheer ma loo dhihin odaga, sheer ma loo dhihin.
Lagamana dhici karo, naga fadhiistana lagama karo. Abgaalow baasha waa ku fashilanteen.
Wallahi qabiil kaliya ee TikTok ugu liita markaan fiirsho Abgaal waa.
Allah u naxariisto, Allah u naxariisto.
Waryaa.
Axmed Safaankan yow yahay Daaro?
Waa Saleebaan.
Afkiisa ku weydii.
Maya, Saleemayo ka yaa? Maya, muud xaq male, ma hadli kariye. Saleemayo ka yaa?
Afkiisa ku weydii.
War xaq ma lahan gurmuudka waa looma ogol masaa jaalada ka soo bax.
Cabdiqaadir Baaso buu ku dalbaa diyaarad. Haa dheh, anaa ku dalbaaya, tol ma lihidi, tolkee kaaga dalbaa.
Laa ilaaha Maya, mursal ha amaan, anaa u diraa cidda.
Maya, anaa u dalbaa wallah. Waa tusiyaa inuu qabiilka dhal.
Ku shaqaysa addoonkan sharow u samey, sharow u samey.
Abgaalka aan diyaarad Cabdiqaadir Baaso diri karna aniga dhahayo igaarkaan yaa waa ku jecelnahe ay leeyihin. Waa wuxuu Axmed Safwaan u diiday inuu Abgaal noqdo.
Aad iyo aad.
Waa sheegtee Axmed Safwaan Cali Mahdi aan jeclay, xataa diyaarad ku imaamiya. Xaw Qoorqoor wadan caay.
Celiya bisinko.
Xaw Qoorqoor ka jirsh, Qoorqoor xaw ka jirsh. Hadaaba Saleemaan aabaa Qoorqoor wax ka sheegto, ma adaa waaba ku baray, haddaysan ku baray inay diyaarad kuu diraa iska dhaaf. Xaa ku geey.
Cabdiqaadir Baas ma ku dalbaas diyaaradaada?
Dadkiyaa ka wareegsanaya weli.
Hadda malay maqlaa, hadda malay maqlaa.
Bal fiir adeeg, war Xawaadle saacad gabalkiisa waa dhacay, Xawaadlo naga tag ana weerarin.
Dadkaa ka xun Cabdiqaadir Boos.
Xawaadle ka fogow. Xawaadle waxaa og tahay in challenge haddii la yidhaahdo Soomaali cid ku gaarayso uusan jirin. Ka fogow.
War challenge maxay tahay? Xawaadle xashiishkii
Malay maqlaa.
Ah.
Walaalo xashiishka.
Abgaalkii soo wacay, waxay leeyihiin laba nin meesha ku saarantihiin, yaa waay kaas, waa fahmi waay. Waaya, waa joogaa, waa joogaa, hadda soo laabtay.
Galmud tarikaashi xashiishka cabtay, Xawaadle xashiishka cabtiin.
Walaa xawla walaa quwata illaa billah.
2025-kaa sakhraannimo barateen, saa u fiicneedeen.
Adigu yidhaahdiisa naga horreysay.
Maryaa Cabdiqaadir Boosa loo dira diyaaradda Abgaalo waxay tahay.
Niyow, meeshaan dalkan anaa xukumaa, saan u jeedo, maaragtay taageero iyo maaragtay CV ba aan ku xakumo. Namaa waqtigiina waa dhammaaday, hal xaba isma dhaantiin. Halkaas ninoo Daar Cali Soobana waxaa waaye beeshiisaa daba joogta. Kuwan kale dad sakiinaan aflayn madaxa looga xiiro waaye, siyaasad ahaan u liita, dhaqan ahaan u liita, ummadda Soomaaliyeed nacday, say maaragtay wixii loo dhiibo macsare iyo ugala baxayeen, maxog iyo wax isaga karsaayeen, badar isaga karsaayeen. Nimayan wax ma idiin sheegaa? Nimayan fadhiista, xilligaygaa lagu jiraa, anaa idin madaxweynaa iyo sacbiya madaxweyne khayra idhaha. Waxaan kale iyo dooda iyo maqaalifada iyo iska joojiya. Anaa idinku matalaa kursiga maaragtay ugu sarreeya ee Hawiye. Madaxweynaha haddaa maqasha waa aniga.
Dhegeyso, dhegeyso. Axmed Safwaan intaasoo fadhiyay Saleebaan diyaarad u diri waayeen. Ree Xaaji Saleebaanow, aniga diyaarad iisoo dira laandheerayaal. Ha. Aniga diyaaradda igu dhifta haddaad dad laandheerayaal tihiin, iska dhaafay. Sii daaya Saleebaanow, weliba dashame, dashamaha jufada dashamaha ka raba, ani kama raba farax.
New Daarow ya.
La ilaaha ila Allah, ana Maxameda rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam.
Ninkaada marka waa iska falaada. Heer Muuse, heer Muuse diyaaradda ugu dhufta. Muuse Maraykanaan ka raba aniga, farax iyo dashamo iyo ma raba aniga Muuse Maraykan.
Aniga hadda Abgaalka xitaa hadda wajo karaa waa isla hore iga diraya.
Iisug, dadkaan waa dad qabiilkooda aan saameyn ku lahayn.
Maqaaxida
Muuse Maraykanow diyaaradda ugu dhufta. Warka waa dhan yahay. Waxaa loo faragashaa madaxda? Marka hore madaxda maa laga leexdo? Jaalanjir waa la gelaa, madaxdana waa la faragashaa. Muuse Maraykan diyaaradda ugu dhufta subito alaa iyo doofaar ku yaal. Waryaa dadkaan ilaa xaquuqba ma leh. Gabrii wiil kala mooro yarar maqli jira Daahirow. Damag damagaa lasoo leeyahay, dadaa lasoo dhex galaa, waa falanqeeyaa lagu leeyahay. Xaad falanqeeye maadaa qabiilkaada.
Wuxuu ku macyahay Daahir Calisow iyo qabsaxshada ku macyahay wallahi.
Ma fadhiisatid adiga Daahir? Daahir.
Abgaal waa jiifaan, waa hurdaan, Minnesota jiifaan.
Ya Abgaal ma jiifaan.
Ya uu ku leeyahay.
Iga fadhiis inaad intaas.
Cabdiraxmaan Geedi wallah waa laandheer, laandheer wiilkaas Abubakar waa ninaan reer Hobyooda wada nahay wey. Yaa Allahayow.
Ilaaha kugu dhaariye. Cabdiqaadir Boosow, saan ma ku damay saaxiibo?
May Cabdiqaadir Boos waa Abgaal. Wallaahi ninkaanu habargiis ka dhalan lahaa oo nin sacda noqon lahaa, sida boqorka loo ilaalin lahaa. Allah yaa kaa maskax badan, yaa kaa codkarsan.
Waxaa ku dheefi waa Abgaale.
Waa Abgaal.
Qiirona, qiirona.
Fiir, dhegeyso, sheegan ku hayaa. Markaan Xamar joogay, hal Cabdi Bilow dhashii ka saaran yahay, afar wiil oo si gaar u tababaran iyo gaari bullet proof aan watay. Hoteelka wafuudda waxa ii yimaado oo dhan qolalkay wada deganaayeen. Madaxtooyada markaan tagaa kaar layma weydiin jirin. Ilaahay kuma sabandiida eh, dadkuna anay iisoo shaxaa tegi jireen. Maalintii Dhegeyso, maalintoo dhan Xasan ka ahay Xamar.
Ka ahay.
Cabdiqaadir Boos markuu tegey bajaajkaa la saaray. Dhegeyso, inay Abgaal horta isla fada lahayn. Dhegeyso, bajaajkaa la saaray. Siciid Cabdulaahi Deni markuu Puntland Garawa tegey, madaxweynaha wuxuu yidhi hala ii keenay Islaam Bashiirna waa ka hor yimid. Fiiri, dhegeyso, markuu Kismaayo aaday Axmedoobaa garoon ka qaaday. Ma fahamta? Markuu Xamar joogna waxba kama ah. Waa abgaalnimada, waxyaabaha aan ku dhacna waa abgaalnimo.
Waa FM Abgaal Kaaran hadduu dhaafo eber indhow ka dhaca.
Dhegeyso, maalinow baxay suuq bacaa taga uu siri. Markuu tegey arina daamay ahaa ebaagoo ma timid haa, waa ku sugayna, waxaad noo heli karta nasiib dhihi maayaa. Ninkii madaxdaa soo dhawaaday, ha la isku daro. Waa meesha uu lacagta badan waa isla lacagtooda taalo, waa Bakaara two suuq bacaa soo ma og.
Asagay shaxaada ayaa safay ugu jiraan. Asaga waa yaaban yahay. Wuxuu isleeyahay
Walaa been ma.
Wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaan ku dhahay. Kan xil maaragta Maxamed Cali maaragta oo Maryaxaanka maaragta Xamar aan geeyey. Ilaahu intaan laga qaad bil walba $10,000 siinayn. Anu qoray $10,000 wallahi.
Bisinko.
Ya.
Wariyaa talikaashi waa lala fakaday.
War waxaan waa xawaale xulo qurn uskug ah.
Waa lala fakaday wallahi billaah. Axmed Safwaan iyo Cabdiqaadir Boos tolkooda maxay ku dhaceen? Ma hal diyaarad?
Ama Ayuub Boos la dagaalsiin Abgaalka marka.
Iyo Abgaalkan la hadal. Xawada dad waxay soo ilaahay wax siiyey.
Aniga waa shakasanahay, aniga waxaan la shakasanahay Abgaalka ama Ayuub Boos la dagaalsan yihiin.
War Abgaal yuu sagaashanee.
Okay, Abgaalow, sug, anaa kuu sheegay Abgaal Abgaalow, mani garaa usoo diray Cabdiqaadir Boos.
Xasan la dheer dhalay. Daar Xasan kor idhaaf Xasan.
Dhegayso, wax kastay sameeyaan anigu nin sacadaan ahay oo meesha fadhiyo Habar Gidira. Waxaan xawaadlahan iyo mursadahan nambarkan aan gaaray ib soo gaari karaan 11 aan taagana.
Waxa wallahi
Jarjarkaan iga kor mariya horta Mursado. Mursado iyo
Dhegayso, nin Habar Gidira oo bah qobisaan oo meesha fadhiya.
Adaa ugu sarreeya, adaa ugu sarreeya, nimankan waa garbaas.
Ah, meesha anaa ka doobiya.
Jarjarkaan horta iga kor mariya.
Ha igu soo dhisin xawaadlihii Abgaal iyo mursadaha igu soo dhisin.
Gaadaa maamiya.
Hag iyo Abgaal iyo Mursade ana xawaal oy.
Muudgal, muudgal, adiga waa lagaa sarreeya haddii.
Maya, inaan barida dhulku kugu saaraa laga yaqaanaa galabtii ku soco.
Meeshu meeg maahana dadka muudka daade inaad.
Maya, sharciga.
Waxaad haysata keen waaye aan ku arkay. Adiga lagu qumburo leh hal xabadayta madaxa waa laatay bax. Qabiilka kaliya Xasha ku shaqaystaa taa hal maalin 1500 oo nimo Cali madaxweynaha dhimato. Xilkan waa idinka qaadi, xildhibaannimada dib u raastay. Ilaahay wejigiis, ilaahay wejigiis. Shalay wuxuu mid xawaala inbuu inaa ooyaan rabaa, mana ooyaan in la iga imaan la maxaa kugu dhacay inbuu soo noo gala la yaab leh. Dagaalka xaabadu ka dhigta xaabada dabka lagu shido. Ilaahay wejigiis. Xawaadle wixii helay ninkaas haddii wax gaaraan abtiya laga soo gaaro. Dhegeysta, dhegeysta, tiimka hoos joogo quluxyada iyo iga istaagin haddaan laa dheeryaal tihiin imana u baala xooftayna. Early in the morning waa subax hore waaye. Dhegeysta.
Bal ilaaha idinku dhaaray Cabdiqaadir Boos.
Cabdiqaadir Boos waa casla yihiin. Fiiri adiga, Abgaal hadday naf leeyihiin, hadday nimanka Abgaal isbaa naf leeyihiin, ayagoo waxaa aragto huba haysto madaxweynihii dalka ma Aadan Yabaale iyo Cali Siciide ka soo ordi lahaayeen.
Aniga taas eersaba ee xaasale baan kuu geey berigaas leh.
Ya ya. Dhegeyso, qabiil waxaa jira, dhegeyso, gabar baa nin shukansatay. Ninkii waayeel buu ahaa. Waxay ku tiri, mataqaanaa, waxaan kaa ballan qaadayaa inaan jacaylkaa uga carari doonin sida ay Abgaal ay uga carareen Aadan Yabaali Maxaa Siciid. Kow, waxaan kaa ballan qaadayaa siday inaan u difaaca doono, inaan u difaaca doono, Ilaahay kuma dabadiisay, siday Xawaadle Moqokori iyo Garas Hebelkaa iyo Baalley u difaacdeen. Waxay tiri, waxaan kaa ballan qaadayaa inaanan jacaylkaaga uga carari doonin siday Salaamaan Camaaro u difaaca waayeen uga carareen. Waxaan kaa ballan qaadayaa say saacda ugu mintideen Waslinan kugu mintido. Ma fahamta? Hadda waxaan ka ballan qaadayaa. Fiiri, waxaa dhiigi usmale yubasoniyo. Fiiri, dad gariidhiha ay keenta qabsaxsada muxuu yahay? Waa Mursade. Qabsaxsada waa Mursade dadnaa kugu
Daaro meeg ma fadhine, baashu ma meega waaye challenge anaa ka soo baxay hadda kartaa.
Baa kama soo bixin oo baartiga ninka ugu sarreeya hadlahaa.
Maya, ragga challenge ka soo baxaa ka daba ordee nimankan oo macnihi ma madaxa sakiin uga xirta, haddii kale baashu ma meeg idhahdahay waaye, xaa igu qaree.
Maya.
Maya, challenge diyaaradaha la dalbay, diyaaradda waa igu dhacday iyo qulqulxeeda waa iska fadhaa moogta.
Ilaa 100,000 ay soconaya, macnaha baashi waa socotaa, ma fahantay? Ninka ugu sarreeya hadlaayo.
Adigana balaayaa ku aragtay.
Waryaa, haddaa soo noqday.
Odaga maqaayadda ha loo shida daxar faantii oo dadka reer baadiyaasha.
May, aan si kale u hadalno, laakiin meegi Challengegaana geliseen aniga waa ka soo baxee, beeshayda lama taaban karo, kooramka waa buuxsha aniga.
Maasha waa socon, ninka ugu sarreysa baa hadlaaya.
Hadda mid Saleebaana ii yimid oo xeer naaftoon la yidhaahdo.
Waryaa Daahir, hal mar ma kugula dhuuqi karaa? Haddaa soo noqda wallahi telefonka meesha hal mar kugula dhuuqa, hal mar aan kugula dhuuqa, adaa ugu sarreeya.
Haa, way igula dhuuqi kartaa. Haye, soco.
Daarow, fiito baa isticmaala, kugulama dhuuqi kari
Niyow, aniga aniga ma aragtaay telefonka wallahi baabuurkan uga dhex tegey.
Maya, fiito baa isticmaala, Daarow, kugulama dhuuqi kari.
Challenge kuma jirin, laakiin waxaa idiin sheegaya aniga challenge haddaa galaayo, challenge haddaa galaayo waa ogtiin aniga beesha aan ka dhashay, beesha ma aragtaay reer Cayb Saleebaan waay.
Ma kugula dhuuqi kari, Daahir. Mama, ninka asaa fadhiistay wax kugula dhuuqi kara male, Daarow.
Ugu noqon kartaa Saleebaan ayagoo ku arkaayo bacdu Mudgal.
Firi, waxaa idiin sheegayaa, dhegeysa, dhegeysa, iyo bosow, waxaa idiin sheegayaa aniga nin dagaal ku furan yahay oo siyaasad curduna wada ahay, siyaasadda curdunka aanin in lagu celin lahayo la rabaa aan ahay, siyaasaddaana ma aragtaay tolkayga hoose xoogaa waa ku kala xanaaqsannahay, laakiin kuwo badan baa i raacahayo geesiyaal ah laa hore ii raaci doono, siyaasadda igu taageeri doono, horena iila fahmi doono waxaan ka hadlaayo.
Mudgal waxba waxa mawqifka
Meesha ay maanta taagan tahay waa meeshii shalay ee ma aragtaay Ceediid iyo Cali Mahdi ay kala taagnaayeen. Aragtaay waa lais ogyahay, raggii Saleebaan ee Cali Mahdi shalay u dhuuntay way ogyihiin, ma fahanti? Raggii Ceediid la saftay ee la taagnaayee la dhintana way is ogyihiin. Marka aniga gruubka Ceediidaan ahay ee la dhintay ee la taagnaayay ee aaminsan habargidirnimada, waana ninka ragga ah sida looga baahan yahay yacnihiis inuu fuulo ay tahay. Nimaya, waa idin salaamayaa, khayr badan baa idin rajaynayaa iyo farxad badan. Howshiina wata, aniga siyaasadda curdunkaan wataa, hooshaan wadaa, maran la iga daminayo ee way daarmaysaa 2026 na insha Allahu tacaala. Rooble ama nin kale oo Habargidir baa meeshaa fuuli doona haddii Ilaah yidhaahdo. Khayraa idin rajaynaya, asalaamu calaykum.
Yubosow.
Haa.
Meesha inaan challenge adag qabanaan rabo, 100 100,000 qabtaan rabi.
Girdhiyaala niyo meesha jooga niyo bis.
Caawa 9-ka fiidnimo nooga dhig, 9-ka markay kuu tahay.
Haa.
Ah, markay 9 kuu tahay.
Maya, saasay noqonaysaa, saasay noqonaysaa. Champions League soo celina waa.
Ana hadda early in the morning inta fahant.
Waa ku ogaa Canada inaad joogto labadan beri. Haa.
Xasan waa dheer inaad eritaanka aad maasanta. Abgaal iyo waxaad iga saraysiisay iyo Saleebaan iyo Mursade.
Halo, Daar Cali, soo maqlaysaa?
Ah.
Daar, waa bixin adiga qabta sida jaalay ha bixin.
Ah, saasay ku macdaa, saasay ku macdaa.
Ha bixin.
Aniga iyo qabtaxsada dad walaalahaan nahay, haddaan challenge gelaynina gaalgala shaqo kuma laha.
Ma ha bixin, ha bixin.
Giftarkiisa waa inoo fahan.
No.
Masa subax waay, Daar waa baqday.
Annaga odayaalaan nahay, odayaal waaweyn oo Hawiyahan nahay.
Qabshaas ma baxorto. Adoo had bas waa ku salaamay.
Annaguna laandheerina meesha joognaa, saaxib.
Fuustada u imid waaba laga bedelaba, aniga fuusta kalaa lageeyey.
Ya.
Aye, soco, fursada wadaan ku arkay.
Way waa iga tagay.
Axmed Safar.
Wallahi hadda been qabtay Axmed Safa, anaa isku kaamaxin, wallahi ku dhaartay inaan wax kala dhexe xumaana jirin.
Wallahi saaka waa xanaaqay Axmed Safaar, xanaaqsan maanta iyo kow.
Ani haddaan ogaa inuu Axmed qalbi yahay, wallahi
Marka maanta waxaan rabaa level 35 inaan u gala maanta. Daar waa carar, laakiin level 35 inaan u gala maanta.
Ma qabshax saarta anaa baxaraysa marka. Ma joogto.
Anaa u ciyaar lahaa qabshaxsade. 1 milyan baan gaarsiin lahaa maanta.
Waa ogaa. Gala gala. Rukub isdhaah.
Marka
Haddaan libaax u dirtay qabshaxsade, challenge waa fadhiisana ee libaax dir.
Aro, dan libax la diro.
Ha, haddaan libaax dirto waa fadhiisana.
Ay ka fogow marka.
Ay sii daa.
Daar waa layga aamusay, layga aamusay tal meeshaan.
Waa kaa aamusna, soco.
Meeshaan cid la yidhaha Karanla iskale, weligood ay iyada idin xukumi jirtay, waa curadkiinni. Waxaa la rabaa aniga beeshaydu maaragtay ninka la yidhahdo Hawiye dhaqaalees, Hawiye waxa naqdo, Hawiye kor ha u kaco, waa ilmihii kaa yaryaraaya waqtiga iga qaado.
Meeqa daqiiqa Daar Calisow oo socona?
Waxaan rabaan socaa ma Daar Cali Sow meeshaan anaa haystay, xaytaa Daar Cali Sow, xayta meesha nimaa haystay ayaa ku dhacay.
Waa idin socdaa ilaa 30 ma idinku filmasa saacad.
Maxaa meeg keena? Meeg meena la fadhiisiyey, ma ogeyne.
Meeg maaha, asaa ugu sarreeya meesha, soco.
Ha, anaa ugu sarreeya meesha dee. Fadhiista marka ninka wakiilka ah Hawiyena ka wakiila, Soomaalina anaa ka wakiila. Maadaama aad siyaasaddii laydiin dhiibay Xasan Awcaal ku riday oo uu maaragtay shir jaraadaha inta qabaa yiri wasiiradiisa wacay, ummadda Soomaaliyeed kala diray, ololihii ahaay Soomaali heshiisa dunidana la heshiisa, Soomaali dirirsan adduunkana la dirirsanaan maraynaa. Beesha curadka ahaa laga rabaa inay Soomaalina isu
Kiisaa Zahra xataa meesha waa nagula jirtay, waa meesha iska barteen asagii Daahir.
Kolley iyo gabadha, anigu waxaan aaminsanahay shakhsiyan waxa aan ahay waa ahay, doodna marnaba kama taagno. Laakiin muhiimaddu iyo caqliga iyo maskaxda qofka bilaadanka ah waxa ay wax siinaysaa qofka dhalashadiisa in ma aragtaye la masabito oo meel laga duro waa khalad waay. Laakiin anigu waa ku faraxsanahay haddaa Galmaax i geyseen, waa caadi. Haddaa Baadicadde i geyseen, waa ku faraxsanahay. Waa dadka aan halkan ku matali jiray, waa dadka aan codkooda ku hadli jiray, waa dadkaygii, waa ehelkaygii, waa dhiiggaygii iyo dhacaankaygii. Laakiin anigu waxaa ahay waaba ahayba nin ma aragtaye ka doodaya, nin isku kalsoona ahay oo xaniyihiisa bannaanka dhigtay, ma aragtaye qadiyadiisu ay caddahay. Dadka walaalahayna, ninkii i wanaajiyey iyo ninkii i xumeeyaba, kaamkaa waa weynaay, kaam weyn u ahay, meel Frieslandka la yidhaahdo ku yaalay, Liwaardan agteyda ah. Intii igula jirta way i taqaanaa, raganimadeeda og tahay, ma aragtaye cidda aan ahay og tahay, qofka aan ahay qof ay ka qarsoon tahay ma jirto. Halka aan hadda aan joogana sidoo kaleetaan ku ahay. Marka meel walbaba aniga laandheeraa ku ahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dadkaasna aa sheegteen Galmaaxan waa dadka ma aragtaye Soomaali ugu qiimo badan, waa dadka annagoo dhan na martigeliya haddaa hawiyanahay oo gurigooda ammaanta aan joogno. Waxaan leeyahay qofkii Galmaaxa waa qof ma aragtaye qiimo badan, Soomaali dhexdeeda qiimo ku leh. Baadicadda sidoo kale ayagana aadaa u mahadsantihiin. Kolley wax kale ma jiraan, aniga ma caytamo, meegna ma qaato, waa idin salaamayaa, farxad badan baa idin rajeynayaa. Waxaan kaloo arkaa ma aragtaye ninkii ma aragtaye asagana cuqdada ee daashatay ee saxafiga ahaay ee ma aragtaye wiilka yar ee ahaay ee Habargidir u dhashay, waa salaamaya asagana halkaa saaray. Kolley Burhaan Bursaliid idin salaamaya, khayr badan idin jira.
Maxaa intaas Daahir iskaga qarisay, Axmed Qalbiyow?
Shayaadiin ay igu noqono Salaadaa ii joogaa.
Maxaa isku qarisay?
Waaya, dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta. Niyow, ma ogtahay Galmaax iyo Ilaahay kugu soo diiday Abgaal iyo Habargidir kalama laandheerisna. Ninkaan annagu hadda nasabkiisa meel loogama dhicin. Ninkaan maamo ubaxaa dhashay, hooyadii gabar baada caddaa weeye, isaguna nin Galmaaxa weeye oo Abgaal Ismaana. Laakiin wiilasha la dhashay iyo gabdhaha la dhashay oo dhan gabdhaha habarraawaha oo laandheeryaala weeye. Qofna kama saleebaansana, saleebaannimadana qof u diidi karta ama dhihi karta Saleebaan ma tihid ma jirto, oo nin Saleebaana waa yahay marka loo fiiriyo. Waxaasuna hadda qof la caayay iyo qof la xumeeyey midna male, ee nasabku baan ka hadlayna.
Daahirow, adiga Daahirow, adiga Sacad ma tahay?
Dhegeyso, Ilaahay kuma samadiiday ninkaana inuu gabadhacleema inuu qalqalna ma aha. Dee anagu inaan ku barno baan rabno ma hadda annaga kula caayimayn.
Maya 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 adiga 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 ma ogoshahay Galmeex inaad tahay Raagaceelaha ka imaad?
Fiiri, An Raagaceelaan ka imid, nin Raagaceel ka yimid.
Galmeex ma tahay?
Anaa haddaan tiraa Galmaaxa taana ini Cabdullahi Cali Soo Roble gaadaan aho shanta shidli walmo ay taqaana ma ahi qof oo oo isqariyo ma ahi.
Okay, Galmeexaa tahay soma? Galmeexaa tahay soma?
Adiga fiiri xitaa fiiri dhegeyso, dhegeyso.
Fiiri, Galmeexaa tahay mo Caqliyadaada fiiri, caqliyadaada in ma aragtaye nin ku dhahaya afkiisa la taagan Saleebaana ahay inaad Galmeex aa ku sheegto oo aad tiraahdo Galmeex, Macnaheedu waxay tahay Galmeex inaadan adiga ku kalsoonayn aad Laakiin anigu waa ku kalsoonahay Galmeexnimada naftigeeda aan ku kalsoonahay aniga hadda
Dhegeyso. Axmed Qalbiyo, Axmed Qalbiyo, khiyaanaha samaysa ma taqaanaa? Axmed Qalbiyo. Axmed Qalbiyo. Axmed Qalbiyo, khiyaanadaha samaysa ma taqaanaa? Laba isu oo waaweyn oo khiyaanaha samaysa, fiiriya.
Galmeexnimada naftigeeda ku kalsoonahay. Wax aan khiyaano aan sameeyey ma jirto. Wax aan khiyaano aan sameeyey Wax khiyaano aan sameeyey male.
Dhegeyso hadda aan ku sheego, walaalkay, walaalkay aan ku sheego. Kow, Horta magacaaga waa bedeshay. Axmed Qalbiga oo weriyaha ku ahayd waa bedeshay oo Axmed Safwaan la baxday, waa kow.
Of course, ma aragtaay, waa bedelan karaa magaca.
Dhegeyso adiga tani aan ku sheegay.
Anytime.
Labo, waxaad samaysay waa isqarisay oo siday weriyaashii adiga kula midka ay kaamira usoo furan jireen umaad soo furna, waa isqarisay oo waxaa iska dhigtay qof isqariyey. Saddex, annagii adigoo saaxiibo ahayn iyo Raaga Caldheeri kulligeen iyo Ubax iyo adoona waa taqaano ayaad noo gashatay kofar oo ah inaad Saleebaan taha, noo gashatay Habargiirta. Fiiri ah, adoo cidkaa laandheerisan uusan jirin, adigoo aan ahayn midgaan ahayn maanta dhinka midgaan waan dhehaynin, adigii waxaad samaysay nasabkaagaad haysa. Okay, maxaa nagu samaysa marka annaga haddaa Habargiirnahay? Geedkaas waana gala, waana qaadanay, waana soo dhex gashtay walaalkayow. Waxaan si ku sheekaysan jirnana waa naga aruursatay. Qofkii aad duuba kartana waa duubatay, sida KBG roodkii musaadka nagu dhex jirtay. Waa loo baahan yahaba, iska soco, laakiin mar dambaysa dhacayn.
Meel dheer, meel dheer baan kaa geynaa ani, diifle le u geynaa haddaa qofka geeyey iyo ma aragtaa iyo amoore, meel dheer baan geynaa adiga, caadi iska
Isma haysano.
Indha hoos le waa geeda weli guriga lee joogta ama ogta. Meel dheer ma jirto. Marka tolka le noo geynayaa, meel dheer ma geynayo.
Raagaceela la geynaya, Raagaceela.
Ehelka ehelkii waayo, tolka tolkii waayo. Laakiin siyaasadan kaleeta ee ma aragtay shanta gees haysato, Daahirow, yaa lagugu soo hoos gamban. Geedan aad u fog tahay, meelo dhaadheer ay ka xiran tahay, meelo waaweyn ay ka xiran tahay, muujado badana isku qasan, waxyaabo badan isku Ma aragtay?
Aniga horena weligaa wax igama hadlay, dhegeyso. Haddana wax iga hadlay maysid.
Aniga adiga aragtay.
Haddana wax iga hadlay maysid.
Aniga adigana waa og tahay, ma aragtaay, dad oo waxaan nahay, ma aragtaay, meelna ka wada yimid, isfahansan, meesha aad ka duulaysid waa isnaqaanaa, rag isfahansanaan nahay. Kulley anigu muhiimadeedu waxay tahay aragtideeda iyo waxa aniga aan meesha fishinka aniga aan ka leeyahay. Weligay Allaha nin may qaata ma ihi meesha intaa joogo, dad nin xumeeye ma ihi, qof bilaadan weligay iskuma dhicin, laakiin aniga siyaasadda iyo sida aniga aan wax u rabo, aniga wax u rabo, aniga aqaano.
Mama, anigu kuma haysto, anigu dadku waa iskuma jiro, anigu sakal garanaya kuma haysto.
That's it, that's it. Marka waxaan kuu sheegayaa saa sheegtay.
Dhiigoona haya akhbaartiisii.
Firi galmaaxa ma arkino, adiga meesha aa ka gashaa annaka galaya, galmaax waa wadanaa insha Allah.
Waa ogolna, waa ogolna.
Horta maya, hal mid arrintaa, hal mid aa iga baxday aniga horta Dad is yaqaano oo waqti
Cabdiqaadir Bos haye.
Liigona Cabdiqaadir Bosi hal su'aal.
Hoos waa aniga waxna weliga ma hadlayn, hadda dhib uma qabo qofka.
Maya, dad horta Soo wada ceeshay horta waa is yaqaaniin.
qabto sahra.
Fogaaye, aniga waa ku faraxsanahay Xamse Safwaan inuu walaalkay yahay.
Su-aasha.
Inuu dad iigu dhow yahay.
Boosow hadda alli cimaamado, alli cimaamado, afgaalnimo hadda alli igu
Wallaahi billahi aniga waa faraxsanahay.
Cabdiqaadir Boos, inaad dhacay tamira waxay markaa leegal.
Horta ani hal waxaan
Hal mar muud eegal, Cabdiqaadir Bosow.
Axmed Yaro, hal mar isii.
Fuustada aa rabtid, fuustada aa rabtid, intaas maan waa idiin riixay, waa idiin riican tahay.
Axmed Yaro, ma maqlaysaa? Adee cidnaha caynin, okay? Sida caadi u hadal, rag waaweyn baa sheekaysanaya, ceeb Cidnaha caynin.
caadi caadi rabaa. Horta Niyo Axmed Safwaan horta wuxuu ku abtirsadaa, horta waa nin adeerkiisa oo Habaraawa oo la yidhaahdo Cabdi Gardheere. Ciddii yaqaanaad, ciddii taqaanaad taqaana, nin la yidhahdo Cid Dheere ee wadoonka Habaraawa ah baa adeerkiisa ah. Hooyadiis waxaa qabi jiray ninkaas Cabdi Dheere la yidhaah. Axmed Safwaan dhalinyaradii hadda halkan Habaraawa ah oo uu sheekeeyey ee madaxweynaha Hawiye ka dhigay ee cimaamadayay, hadduu Saleebaan yahay codka muusa keeneen, codka muusa keeneen, codadkoodii soo duubtay asagoo halkaas garyaqaan oo in adeerkiisa ah. Hadduu Saleebaan yahay muu dhaheen garyaqaan oo in adeerkiisa oo Saleebaan muusa dhaheen asagoo xabsi ku jira in adeer aan ku dawarsano, Salaam Bangi soo samayso, EVC Plus haddaa leedahay soo samayso, Idris Beebe iyo Daari Cali soo hore u soo wad, qol noo soo fur, jaanisay noo tahay muu dhaheen. Midda kale, galmaaxa laftigeeda inuusan waxba ugelin halkaan inkaga sheegaa, galmaaxa laftigeeda inuusan waxba ugelin halkaan ka caddeynaa.
Cunuga Yubosow, cunuga yarka maaragtay ayaga tobiga dhigta, aniga asaga lama hadlayn.
Anameeyo, Caymaayo horta, anameeyo, anameeyo inadeer, anameeyo, anameeyo ku caymaayo.
Aniga asaga lama hadlaynin, xitaa waxaan iska riixanaya iska dhegeysanaysa private ahaan igu socdaay.
Galmaaxa laftigiisa inaad waxba ugelinaan kuu sheegaya, ninkaas soo wacday oo hadlay.
Waxaan ma aragta, waxaa ma waxaa meesha ka deji si caadi u caytamaya, qolow soo furtay, qolka shanta qofood ay ku jirtay ee karaayada ahayd, soco aaday soo furo qolkaasi ka caytamiyo.
Axmed Yarow ka laandheeray
Waa diyaari, waa diyaari mudgal waa diyaari.
Waxaa rabtid ka sheeg. Ma aragtay halkaa kaa dhegeysamayno, waxaan ma aragtay in lagula kor duubo.
Axmed Yare. Nin ragga kale
Ma aragtay ciyaalkan waxa duuduubo la ciyaaraya ninkan
Kidaano.
Maya, wax xaqiiqa aniga Wax caddeynteeda
kaamiramaano la ciyaaraya, waxaan ma naga dejinaysaa niyo?
Kadaa, kadaa.
Yaaba aniga Yuboso waxa aan iska hadlay ma aniga haddaa ilma aan
Axmed Yare, mi maqle?
Ninkan si private u socdaa, wax publiga ama ka hadlaya.
Hal anaa la hadla, anaa la hadla, isug.
Ninkan la hadal.
Axmed Yare, mi maqle? Arrinta laligaha Cadaado dee mar kale ka dhigniyo, jooji adiga oo ragga kale.
Waa ku maqlaa,
International joognaa niyo, geeda ma aragtay meesha shantii qol shantii qofood daawanayso ka dhigaya.
Ha, jooji adiga. Jooji baashaan, waa la liigahaas, waxaa la FA Cup baa laba dad Champions League la ciyaarayo, adiga jooji adiga.
U leedahay inaad baartid ninkan ma Saleebaan?
Yuboso ma maqlay?
Ma Champions League la ciyaarayo, Axmed Yare, jooji no, kaas ku qaado.
Yubos, adiga baaritaanka ku fiicneeda, ninkan waa shakisannahay, ma Baadicadde?
Axmed Safwaan horta, Axmed Safwaan aniga horta hal mar aa weligiis la gaaday, mar doorashadii Hawiye la qabanayay oo isagoo madaxweyne ah baa iyagoo gruuba isaga iyo Daahir Cali Sow iyo Cabdullahi Duufle iyo imaadeen baashii, aniga inuu ila reexaa la raba ogta, Daahir iyo way wateen, way soo buriyeen, way kadib shaqada laga buriyey, ilaa hadda waa wareersaya odayga maad marka.
Asiga Daahir meeshaas soo arkeen miya?
Aa, baasha marka isaga iyo garyaqaan baa lasoo buriyey, shaqada laga soo buriyey.
Daahir laakiin hadda miduu ku fashilmay, hal xabuu ku fashilmay bas.
Hay hay.
Wuxuu yidhi kaamkaa iskula jirnay waa galmaax ninkan, waana hubaa rut.
Haye.
Ubax guriga kaam ku jirta ayada waxay tiri ninkan Baadicadda waa galmaax ma.
Haye.
Khalaas.
Ubax laakiin ma hubay dhahda, Ubax ma hubay dhahda ya Cabdiqaadir.
Muba deetiri Daahir asaxsan.
Haa, Baadicadde inuu yahay ma hubo, laakiin saasaa maqlay tiri Daahir, laakiin wuxuu leeyahay waa galmaax oo waa hubaa.
Laakiin aniga midda
Aniga Amoora ku bartay, horta waa dhici karta inuu galmaaxi maadaama Amoora saaxiib yihiin marka.
Moore saaxiibo dhow.
Mid kalaa jirto, hadda ka hor Cabdullahi Difle wuxuu sameeyey gabar giftirada oo wuxuu ka dhigay Daa'uud.
War ayuu boss Scarface block sar saaxib. Yubos. Yaka Scarface block sar. Khaniiska khaniiska dhalay.
Yawa.
Kan Scarface u qoranta block sar.
Scarface maxaa kartaa?
War adiga block sar niyo, adiga da masoo kaga tagna meesha.
Hadda Scarface.
Saas uu xun yahay asaga. Maxaa kaa sameeyey?
Scarface waaba Cabdicabsiye. Marka soo dhawaada.
Mar waxna uguma baahnine, fiiri.
La Liga dhan walbaa laga ciyaaraya. Liig gooni oo Mursada soo buriyeen waa kana oo gaariga shidaalka goostana waa joogyaa.
War aniga ha igu soo aniga leader baan ahay. Aniga hadda dhehaysa league gooni say tolkii u jeceliyin, lacagta saasay ugu socotaa dhahay, joojiye, fiiri. Isha anigu macnaha saaxiib, anigu been ku sheegi ma anigu.
Ma duwato, ma duwato, intaas ma duwato horta.
Iyo dhalfa jilicsanba khayr ma lahan. Anigu Mursada xaniiyan kula joogaa, aniga ma babaryotamayo, aniga wax dili karaa, duco qaadamayo, haddaan ku sheegayaaba.
Horta iskoora ku yaalo wixii qolka saarna ada ugu sarreeya horta marka kas tolka inuu kuwataa taas.
Maxaa u sarreey waaya Daar Cali Sow hadda haddaan noo qabata 10 minute, wallahi waa ka badinaa. Weliba maanta 1 milyan inuu cabaysta is dul taaganba wallahi. Ah, waa kaasaa.
Niw, laakiin midaa jirto.
Abti ya.
Soo Daar Cali Soo maxkamad u furtay.
Tartan ma geli karo, tartan ma geli karo nin adeerkayaa saara meesha.
Ya kee kaas?
Kaas.
Nin Cabdiqaadir Bosow.
Cabdiqaadir Bosow.
Horta nin Daar Cali Sow hal mid uu ku yahay.
Anaa kuu beenanaya koombadaada dhiga Cabdiqaadir Bosow. War waa idin salaamaya. Daahirow.
Ixtiraamka fiicnaa.
Daahirow, ma aragtay, waxaa kuu sheegayaa sidaa meeshaan uga sheegtaba dhigo, ani nin cuqdad qaba ma ihi. Dadka ma aragtay dhalinyarada ah ee meeshaan joogo ee weliba ma aragtay beesha aniga aan ka dhashay ee reer Xaaji Saleebaan ee ma aragtay meeshaan aa isku haysaan, anigu weligay kama mid ahayn, ama ha ahaadaan public ahaan ama private ahaan ha ahaadaan. Wax cuqdada qof bilaadan weligii Allah uma qaadin, qofaana kaa sarreeya ma aaminsan.
Waano maqle.
Laakiin hal mida aaminsanahay, qadiyadda iyo gabdhaha ee ma aragtay xigaalka iyo xigtadii ah markii la aado, markaa anigu waa xanaaqaa, waa dagaalamaa, nin walbo rag oo Soomaali.
Daar Cali Sow wax badanaa iskala shaqaysana, maxaa iskugu sheegi weyse inay ninkii hore isaqaaneen? Maxaa isku qarisay?
Maya. Maya, Burhano. Burhano.
Maxaa iskugu sheegi weyse? Wax badanaa isla riixateen.
Burhaan u kaadi, Burhaan u kaadi, geedan waa kaa waaweyn tahay. Waxa marka aan rabaa yu Bosow maaragtay iyo ninka la yiraahdo iyo Cabdiqaadir Bosow, waxay maaragtay ii sheeg aa markhaati ka tihiin meesha maanta in reer weyn oo gaan ah ee maaragtay in qof aa dhahaya ma ihi in loo saarinayo, ma fahanti? Oo markaa la leeyahay ama asaga markaa ama ha ka wado ama yeesmo ama liidmo ama wax kale ha ka wado.
Axmed oo waaba ka gudubnay. Socotidba Axmed oo ka gudubnay.
Ma fahanti? Laakiin anigu waxa aan ahay, anigu waaba ahay, afkeygaan ka sheegtay. Dadkii ila dhaqmay iyo dadkii ma aragtay aa isnaqaanon waa yaqaanin waxaan ahay. Muhiimadda ma aragtay hadalkaas aniga ee ii leedahay maanta, firi, muhiimadda hadalkaa maanta Galmaax in la igu tilmaamo oo ma aragtay la yiraahdo, waxay ii leedahay inaan laandheere laandheere dhala aan ahay, in aan ahay ma aragtay ninka Hawiye ugu sarreeyo, inaan ahay madaxii In ma aragtay igaar ka yimid ma aragtay
Igaar Cadalla ka yimid.
Waraa waa idin salaamayaan, waa idin salaamayaan.
Raagicelle iyo ma aragtay Cadaado isku dar, Raagicelle iyo Cadaado isku dar, ma fahat, ka yimid inaan ahay.
Liigoona horta maxay tahay? Liigoona Xasan oo qofku la sheekaysta malaha.
Warka inta
Liigoona dhiig muslimoo qabaa, muxuu la ordaa liigoona?
Warka dadko dhan waa wada ahay, dadko dhan waa wada ahay.
Marka la sheekaysaa Liigoona u fadhiiso.
Ma aragtay Laakiin anigu waxa calool xumo ee saaxiibkii Daar Cali Sow ma aragtay Raagicelle ka imaada inuu Galmaax ka faano, asoo ma aragtay waxna la cunay, musqulna la galay, la qubay, la dabaashay.
Liigooni. Aniga galmaaxnimada ku faanaa, anima galmaaxnimo ka faanay.
Waa maya maya Wallahi waa ka faanuusaa wallahi. Marka aad qof u saaraysid waa ka faanuusaa.
War aniga galmaaxnimadayda ku faanaa aniga.
Waraa bareegteen baa ku jira Daahirow.
Dabaqya ka dhista Raagceladii hore.
Bareegteen baa ku jira, waa degan.
Daahiro, laakiin adiga su'aalaa ku weydiinaa.
Waqti iga dhacay, waqti iga dhacay.
Haye. Haye haye.
Daahir, su'aalaa ku weydiinaa, su'aalna anfacaysaa rabnaa, mogtahay?
Haye.
Adiga Saleemaan bam nuclear ma u ogolid, Iiraana ka dhigtaa, maxay tahay?
Oo ogola, oo ogola wallah. War Saleebaan dad fiican wey.
Ninkaa neceb uu qabaa Daahiro Saleebaan ilaa iyo ku taagneed Rotterdam waa xasuustaa waxay ka geysatay.
Maxay tahay arrintaas?
Alaabtaasaaba fursad kale, fursad kale waay.
Marka xaaladdu waa culus tahay, xaaladdu waa culus tahay. Saleebaan xarash badan ayaa
Rotterdam maxaa ka geystay?
Waa ogtahay adiga, waa ogtahay waxaa geysatay. Ani meeshaa ku falaaqay ma waa ogtahay. Laakiin
Ani maxkamadda hadday fiiri arrintaas haddaan kuu sheego, niman Saleebaan xirxirtaa ka wada Rotterdam, maxkamadda Danxaaq iyo maxkamadda sare dalkana way iga beri yeeshay oo dacwadda aniga garmashaqa meeshay gaarto waa aragtay.
Waa waraaqadihin haya ani adiga Garmashaq meeshaa gaartay. Garmashaq
Saleebaan maxaa Daahiro?
Hadda ku qor Google, ku qor Maxamed Cabdullahi, ku qor Idaar Calasow, maxkamadda arkaysaa lacagta laysii magdhowga.
Google anaa hadda wax geli karo. Daahir Calasow waa saas Saas hadda soo geli karaa.
Maya. Website-ka maxkamadda sare dalka.
Markii magacaaga la geliyo way soo gelaysaa, laakiin muhiimaddu waxay tahay korkii meesha ka soo baxay, fiiri, korkii meesha ka soo baxay waa laayaa, adna waa ogtahay, adna waa ogahay.
Fiir, nin Holandees aa tahay, dhegeyso.
Meesha Waxaan kuu sheegaa Waxaan kuu sheegayaa geedaas Inaa ogaato reerkan dad flexible inay leeyihiin, ma fahmaysaa?
Aniga asaa igu eedeeyey, dhegeyso, dhegeyso. Axmed Safaano. Holandees aa tahay, dhegeysiyaa. Dhegeyso, dhegeyso aniga.
Xaalad deji.
Dhegeyso, asaa igu ayagaa laba nin oo Saleebaan ayagaa dhaheen Daahir Calasow wuxuu ka tirsan yahay sirdoonka Holland, TV ka hadleen anoo Nairobi ku maqan. Waxay dhaheen isagaa dhibaatada 11-ka qof ee Soomaaliga ah.
Detailkaas inaada gelin iyo waxaas inaa amay roota.
Maya, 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 anigaa ka baqa, anigaa ka baqaa, qabna kama baqo. Anaa sirdoonka u shaqeynaa, anaa u shaqeeya.
Recording waaye, recording waaye, beri ka maalin koor maataa laga
No, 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 saan dhahay anigana lawyer u qabsaday maxkamadda sare dalka, magdhaway ii soo xukuntay, waana ku jira haddaa website aad gasho maxkamadda. Aniga ma ahay qof kafta ma ahay.
Galmaha muu xiran ninkaan, maxaa ka rabtaa?
Fiiri.
Anyway, maaragtay, waa ka soconaynaa, waa ka
Okay, dhegayso. Marka midaa soo hartay aniga, haddii la galmaaxna waa abtiyaashay, waa meeshaan ku dhashay, ku soo koray. Nin Maxamed Muuse inaan ahana aniga sharaf ii tahay, aniga kamana faano. Dhalashadeeda iyo nasabkeyga dadku waa yaqaanaan. Wax problem oo aniga aan ku qabana male. Abgaal iyo habargidir isugu kay mid aniga marka kaftaka laga saaro dhibna kuma qaba. Aniga tolka Hawiye dhib kuma qabo, qolada qolo kasta yihiinba mana ka labalabeeyo. Markaa waa kaftamaa, dadka dhibaa kama labalabeeyo. Ilaahay kuma samadiye reexa islaamaannimo walaalahay oo laandheeriyaal ilmo qomisa wey, ma fahamta?
Laakiin markaa la hadlaysa lama kaftantid, qabiilaad kale waa la kaftantahay.
Dhegayso, dhegayso, dhegayso. Dadkii Tiimka adiga aad la socotay ee aad adiga isku xirreedeen na markaana aniga Qoorqoor caayi jiray iyo Cabdiraxmaan Odawaay libaaxyo isii jirteen.
Lafjabis.
Been yaan isu sheegin. Haddii saleebaannimo ay idinka tahay qalbiga ah, marka aniga aan isku socday oo maalin ka laalaaday Abshir Bukhaari, maalin aan Qoorqoor ka dhaansanayo, libaaxyo iguma rushayseen. Bababababa.
Asbaabtii ay kaaga goosteen maxay tahay marka?
Dhegayso.
Marka
Haddii saleebaannimo dhab idinka tahana, tiimkiina tigi waaye habeenkii uu ninka garyaqaan geemka la dheelaya, ninka isha laacay muxuu yaxbulna, aniga intii ii timaadaan libaaxyo iguma shubteen. Bababababa, iguma shubteen. Runaan ka wada hadlaynaa, ummadda beentaha laga daayo. Saleebaan nin gob ah oo madaxa weeye.
Daahir, waxaan ku sheegaa, dhegeyso. Daahir, Daahiro, mi maqle? Daahiro, mi maqle?
Adigana waa.
Anigu hadda tiimaan kamid ahay ma jiro. Nin shalay siyaasad soo haya ahay, waa soo rogaal celiyey. Siyaasad kalaan wadaa oo ah 2026 insha Allahu tacaala nin Habar Gidiraan noqonaya madaxweynaha. Marka siyaasaddaas aniga muhiimadeeda aan wadaa, taasaa riixoya, taasaan usoo noqday. Dadkaas aa sheegaysay, dhalinyaradaas aa sheegaysina, aniga naftigooda isku dhacnay, hoolo kaleeta aan iskugu dhacnay, fuustooyinay riixayaan, ciyaalay dab ka wadaan, hoos ka wada uleynayaan. Maaragta, aniga dadka aniga ayaga banaankaa kalanaya, meel cidlaa kala
Aniga kuma ku haysta, aniga weliga kuma qabsan horay wax wanaagsan ma
Dadkaan dad qabiil saaran ma ahan, dad qabiil saaran ma ahan.
Laakiin dadka beenta laga daayo.
Waa dad jufo saaran Waa dad jufo saaran, waa dad ma aragtaaye saaran jufo midda ugu hooseysa saaran waay.
Dhalinyarada beenta hadiiso.
Anigana ma aragtaay nin lafweyna oo ma aragtaay kor ka xabada ridanaya ah. Marka aniga ayaga isku tiim ma nihin, brother, mana noqon karno isku
Axmedow, yaa wadataa hogaamiyaha markii yaa wadataa adiga marka?
Anigu hogaamiyaha number one-ka hadda waxa ah iyo cadcad qofka uga hami sarreeya ee hami leh ee halkaas soo istaagay ee laba xaniyoodka ah ee raalliga ka ah inuu wax doorto waa laba nin. Labadaa nin waxa waaye, mid ninka koowaad waa maaragtay ninka la yidhaahdo Roble, ninka labaadna waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Labadaa nin aan wataa maaragtay hadda ragga meesha taagan, meesha aniga aan ka dhashay ee ma aragtay.
Su'aal la ku weydiiyey waa iga jawaabtee.
Firi, reer Xaaji Saleebaan, beesha aa ka dhashay, reer Xaaji Saleebaan, beesha aa ka dhashay reer Xaaji Saleebaan, ayaga hamigoodu wuxuu ku soo aruuray in nin Abgaala ay daba istaagaan, Habar Gidirta inta kale tan ay cuqdad u qaadaan. Marka aniga cuqdadaasaan rabaa inaan wax ka bedelo, social media ha noqoto, qaab kale ha noqoto, si kale ha noqoto, ina arrintaa ma aragtayo toosh weyn aan ku iftiimiyo. Sababtu waxay tahay Habar Gidir waa xishoodan intay xishoo karaan, ma fahanti? Reerkaa waa xiriyeen, way qurxiyeen, si fiican ay u fiiriyeen, dhan walbay ka eegeen, dhan walbay wax u jiljileen, waa la fiiri waay, waa la arki waaye. Ma aragtaay ayuutadooda waxay ku darsadeen.
Macnaha Saleebaan madaxweyne ma noqonaya taagan tahay?
Nin Saleebaan dee hamigaa meesha hadduusan imaanin asaga, raggii fiiri ugu sarreeyey waa laba nin. Fiiri, ninka maanta ugu baawurka badan waa Qoorqoor oo Habar Gidir iyo 11 qabiil u taliya, xisbiyo mimbar ka noqday, brother. Ninkii Odowaa la dhahayana ma aragtaay meeshii dhan oo ciddii cambuulada ku duwanayso tagay.
Wixii la sheegaa waxbaa ka jira.
Ma aragtaay aabahayna wuxuu u shaqeyn jiray Cali Mahdi, anigana laba madaxweyne u shaqeeyo yiri. Marka anigu ma aragtaay shakhsiyan ahaan nin Habar Gidir marka hadalkaas aniga hogaamiyahayga inuu ku hadlo raalli kama yahi. Hogaamiyahayga waa nin meel taagan inuu noqdaa, waa in ma aragtaay nin gaana inuu noqdaa, nin madar kicis matali kara inuu noqdaa. Aniga historygaasaa ka rabaa aniga Saleebaan ano ahaado ama Sacda ano ama Ceer ano.
Aniga waxaa hadda wax u xaqiiqsaday.
ama ha ahaado cid kale ha ahaado, ma fahmaysaa?
Aniga waxaa hadda wax u xaqiiqsaday inaa kaamka Holland joogay camal aan wax u xaqiiqsaday wallahi. Waxba kama duwan.
Waxaan jeclaa mataqaanaa Cabdiqaadir Boos hadalka suu u dhahaa ka helaa mugta.
Way waa gubanaya, hadallada dhahayo ka gubanaya. Adiga ma fahmaysa, Cabdiqaadir Boos gaankiisa waa ma fahmi karta adiga.
Hadalka oo ninkan ku hadlay Xasan xadiis oo noo yahay annaga qodobkaas uu ku hadlay waa xadiis.
Waa gubanaya, waa baangaraynaya marka.
Ha Abgaalow, kelmadaas ninkaasi oo hadda ku hadlay waa naga dul hadaliyaba.
hadalladaasaa ka hadlaya, ma fahmaysa? Marka waa isfahansanta.
Maya wallahi.
Waa inta qadiyadda liigu haysto, Daahirow, inta liigu haysto wax liiga dawareejinayo waa inta, waa inta faham intaas u baahan tahay.
Aniga
Anaga haddaa Abgaal nahay, Rooble ma diidanin.
Horta Axmed Safwaan inay isbadbaadiyaa la waa isiga, waa horta hadla asiga ah.
Safwaan asaga horta maanta meel uu shabaqa uu ku jiraa, dhib male, waa isku jiraahe.
Hadda Shabaqa soo baxay.
Axmed Safwaan. Iga Axmed Safwaan horta aniga Cabdiraxmaan Cabdishakuur lama diidanin, Rooblena ma diidanin, laakiin anaga ninkaa ka baqayna Qoorqoor waaye. Abgaal markaa waa cabsanayna, waxaan ka baqaynaa Qoorqoor.
Beenaa sheegta.
Aniga se waa fikirkeenna mugta. Abgaal haddaan nahay, Qoorqoor baa aad uga baqaynaa. Sababta wax kale maa, hadda fiiri Hartiga, wax cidda ninka laga baqo waa Deni, wax kale loogama baqo. Maamulkii Puntland buu gacanta ku hayaa, ninkan Galmudug buu gacanta ku hayaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuurna deriskeyga waa intuu degan yahay. Annaga welwelka Abgaal haddaan nahaayo waa micnaha waa in adeerka
Waa fahmay yubas maanta wax dacwad ma qabaa.
Arrintaasaa wax yar ka leeyahay, Daahiro. Ninkaa waxaa fashiliseen, ninkaas waxaa fashiliseen markaa dhahdeen inta u wacdeen oo qoorta u geliseen mara yaroo cagaaran oo aa meel soo istaajiseen, aa dhahdeen mimbar ka noqo xisbi yar oo ma aragtay ee la kala eri karo. Markaa dhahdeen mimbar ka noqo, markaasaa ninkaa bahdisheen, siyaasadiisana aa ku ciyaarteen. Annagu ninkaa hadda naguma matalo, annagu waxaa nagu matalo dad kale. Habargidir way isku maqan tahay, xaniyaheeduuse ay saaran tahay meeshaana banoonigana hadda annaguna dhex yaallaa. Haddaan nahay Hawiye, annagaana ma aragtay geedaan kala qaadanayno.
Arrintan bal
Walaalaheenna waxaan rajaynaynaa si fudud ayagoo nagu dhibin in ma aragtay geedan waa 4.5, waa xilligeena cid gaanaan nahay, ma aragtay in noolo xilligeena nala siiyo si tartiib ah, nala shaqeeyaan, wanaagga iyo sharafta iyo quruxda lasii wado, dowladnimada la wado, meel fiican aan wax gaadhsiino, taariikhda aan wada sameyno, sawirada meesha ku tixan qayb inaan ka noqonaa rabnaa insha Allahu tacaala. Intaas waa.
Okay, boolan soo dhigaynaa marka.
Weligeed Habargidir madaxweyne noqon mayso.
Waxaan rabaa May boolan boolan Afhayn boolan soo dhiga, suga suga, cayda naga joojiye, dhegeysta.
Hadday isku jiraan waa lagu wasiyaa.
Madaxweyne ka noqee kii ugu dhawaayey.
Cabdiro, may maqlaysaa?
Boolkaa naga daa yuu boosu.
Hal mar boolan soo dhigayaa.
Madaxweyne.
Boolka waxaa la dhahaa
Marka Galmaax miya mise Saleemaan miya camala?
Maya, adiga Qorqora wadataa soo maha?
Haani Qorqora wataa wallah.
Axmed Safwaan wuxuu wataa ninka la dhaho Roble wataa soo maha?
Roble, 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 Roble. Roble Iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Okay, qosolka Axmed Safwaan waxa waaye Axmed Safwaan iskale ooyinta Cabdiqaadir Boos.
Iyo ninkii Habargidir oo soo baxa meesha yimaada nooc
Aniga Qorqora wataa, waana ku kalsoonahay.
Qosolka Qorqor waaye, ooyinta waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa.
Maanta ogaahayay marka Qorqor maanta barahaya.
Qosolka waa Qorqor, ooyinta waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Kat qosolka waa Qorqor, ooyinta waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Qof qabto taariikhda Hawiye maba jirtaba waalantaadi.
Nin oo isku title maba ahaye, Yubos waa qalada boolka.
Maya, fiiri, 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 waxa aa meesha aa dhigtay iyo fiiri.
Maadi saarta kugu dhigaya kugu dhigaya.
Annaga Buulka annaga Habargidir ahaana noogu dhigaysaa.
Boolka waa tuurayaa ku dhaniyo warka ka baxa.
Qoorqoor wuxuu rabaa inuu Abgaal gadaal u fadhiisto rabaa oo maaragtay oo soo riixo asagana meesha oo maaragtay xoogaa.
Waaya, waa aamusay, saddex jeer aa aamusay. Waxaan ka hadlaa madaxweyne Axmed Cabdi.
Adduunkana soo celiso, dalkaana hogaamiso. Marka waxaan idinka rabaa raggiinaan dhedhel iyo anukaa madaxweynaha. Hadda aniga Daar Cali Suwi Habargidir waxaan ku haystaa xabad kuma haysto. Waa dad maaragtay ceel ku dhaca intay hiraab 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 lahaayeen ay ceel ku dhaceen. Walaalayaal, waa ka xuma oo walaalahay ku digamaa baabaca kaa bariiqato bohol ku geysayaa badneedo wiri. Laakiin waxaan rabaa siyaasadda Xasan Sheekh in laga guuro oo ah daaroodaa nacaba madaxweyne qaranka oo daarood nacab ceebay nagu tahay, sumcad dilay nagu tahay. Saa ogtihiin codka daaroodaa siiyey Axmed Madoobe iyo Daniyaa siiyey. Maantana wuxuu ku leeyahay Xasan waxaan ku jecelnahay daaroodow necab yahay. Daarood shalay magay codaaheen Xasan ma wuxuu kusoo baxay mamuufe iyo maxoogu kusoo baxay cod ragleey kusoo baxay ragaa dhiigga u shub. Waxaan rabaa marka in la isbarto. Anigoo aaladan uma joogo in libaax lay dira iyo in lay buubuusho, laakiin markay xariyataaba tahay wiilka ralaha dirar. Haddii Hawiye la difaaca anaa difaaca, haddii Soomaali la difaaca anaa difaaca. Waxaan rabaa walaalayaalow sawir ha nala gelina. Ninkii wax iska dhici kara ee meel fadhiisan kara ee shanta Soomaali isu keeni kara ee aabbihiis la dhegeysan jiro, awgiis la dhegeysan jira, maalin dagaalna maaragta dagaalka loo hormari jira, maalinkay xumaato oo dadku warrami waayo wiilkii warrami jira la dhihi jira Calwardhiigleyo berga ma warrami kartaa Siyaad Barre afkee dabaduu dadka xiree arqanyarow berga waa xuntahay xaa la yidhaa ninka la dhihi jiraa la warsaa. Ninkii raba inuu iska warramo hee gabri wiil kala moor yar anna way kana haadaan. Anigu waa nacay aaladan aalad nabada oo raggu isu xaniya sheegto oo Hawiyaha lagu difaacaan ogaa. Hawiyaha kala tegay oo burburay oo qof walba taleefankeeda wadato oo ay caanimada si walba ku raadiyahaan joognaa. Waxaan rabaa dhallinyarada Hawiye inaan hawiyanimadi soo celinno. Hogaankii dadka idinka ahaa jirana waa soo naqday. Odayga kambaagaan sameeyey inta yaroon maqnaaya dad badan hallaabay. Odagaas Daar Cali Soobana waxaa waaye qof allaala qofta u timaad wuxuu yidhi xaad rabtaa caanimo caanaa ta yidhi laysanka caanka Daar Cali Soobay ka qaataan way iga fasahaadshay dadka ku taabta ahay. Marka waxaan rabaa walaalayaalow inaad wadajirkiina ka shaqaysiin.
In aan dadka macnihi aan Hawiye iyo Soomaali midna hogaami karin oo lala ordaa oo qabiilka beentaa lagu duulaa oo barahan bulshadana wareersha sida Xasan Sheekh oo kale in laga fadhiisiyo. Xaquuq ma leh. Waa kaas Cabdulqaadir Boos, waa nin wacaaslaa, wax uu haayo ma leh. Esa Diyaana ashaha ka bixiya, adeerkiisna madaxtooye u fadhaa. Mana qabataa? Nama qabato.
War Daar Cali soo afka loo furo, Daar Cali soo afku fura.
Maxaa loogu Daar Cali soo anigu ugula daaraha? Daar Cali soo waxaa rabta ka hadal soo baxay, haytaa afka loo furo. Meesha waa ka sarreeyaa, waa hadli kariyaa.
Ninka ugu sarreeya baa hadlaya, sharciga saas waay, waxaa kaa qadhiban dhiban matadi.
Maya, sharcigu saas miya? Iga aamus adigu waaye, iga aamus adigu. Waxaad haysataa marka maskiinaa tahay, maskiin yaraa tahay.
Waa kuu sheegaya de, adiga nimaga i qaadanadi.
Maya, kuu qaada maayo, laakiin waxaan la yaabanaa meesha dee nin karalaha joogo, qabshaxsadaa joogo. Dadka aniga tolkay waxaa idhi maaragtay meelahaan iska falaada, aniga libaax idinkama rabo, laakiin markay af lagu hadlaayo oy qaranka taagan tahay, tolkay waa dhiigbaxayaan, because waxaa waaye inay dalkan iyo dadkan hogaamiyaan waay. Ceel adeerkay ayaa ceel ku rida Soomaaliya iyadoo nabadu inta taga Talyaanigu wuri xisbiyaan samaysaha asuu riday Siyaad Barre. Adeerkay rida ceel buruu kasoo jabhaday. Markuu ku guulaystay Hawiye nin walba tu uu inta xagga la rogsado wuriya anaa madaxweyne naqaa iyo wejiga Ilaahay anaa naqaa. Adeerkay wuxuu yiri ma waxaanan la dhasha? Haa, waa inta raftow dhinta wixii aan u dagaalamayso waxaan maahayn wallahi bil inta raftow dhinta yaa waxaan maa walaalahay yiri oon dowladda ogay u rid oon qaranku u rida, haa, oo tubooyinka la baxaayo oo jiingadaha fiiqaayo maxaan maa ila dhasho oo ayagu isku tu ayo buleen xagga inta rogso yiri anigu buleendaan raba. Laa ilaaha illa inta raftow dhinta barti ceelka aan ku riday ku jirta. Maanta Khayraa ka soo bixiya adeergaalo xirig cawo ninka xiraa yaqaana. Waa idin baryaa, lama rabo caay, lama rabo aflagaado. Shanta Soomaaliyeed waxay ogoshaha Khayre. Xasan Sheekh ceelow ku riday inta ka horreeyay 30 sano ceel ku jirtaa. Hal maraa waxaa roob dhilahoo milmilaha u daay, waa intii yareedoo Khayre joogay. Dadka Soomaaliyeed waa ogyihiin, Garowuu ka degay, Kismaayuu ka degay, maaragta Gaalkacyuu ka degay. Labada dhinaca shacabkii la kala celi waayey, laba qabiilaa tiin la dhihi jiray, waxay dhahan qaran wax la yidhaahaan hay isu jabsadeen. Waa idin baryaa dadka Soomaaliyeed, waa idin jeclahay ummadda Soomaaliyeed. Dadka wax u qaban kara taageera shanta Soomaaliyeed leh si dalkeenna loo samata bixiyo. Xiriggii adeerkay xerow la dhintay nin dadka yaqaana waxaa idin leeyahay maaragtay soo galab istaaga Khayr. Xilligaygaan ku jiraa waqtigii aan maaragtay.
Abti libaax loo siiyo ma fahansana ninkan.
Soma boorkaasuu baxsan miya? Acuudu billaahi. War bal afka u fura bal asxaabta kale. Daar Calasow tiimkiisii waa isdhiiban miya? Walaal maja may ka baqeen?
Waa saxan yahay, waa saxan yahay. Qabshaxsada waa xariif, waa fahamsan yahay, waa Hawiyaha dhaladkaa waa. Anaga soo soconnaa.
Waxda fahmiya adkaata.
Waxaa idin leeyahay musharax madaxweynaha qaranka mustaqbalka lagu aamini karo dalka shanta Soomaaliya ka gadantihiin, hala soo raacaan idin leeyahay. Alwada caadila alwada warda odaga Daahiray ma carar, odaga Daahiray ma carar. Yaa af Soomaali laguma hay kara mehe. Cabdulqaadir Boos iyo dadka waxaa igu sawiraya yuu Boosow. Dadkaan waa dadaan xaquuq lahayn, qabiiladooda afkooda ku hadli karin, taageerayaal caalamiya aan lahayn, dad iska masaakiina waay. Meesha islaamo maaragtay dhadhalle iyo caruur iyo maaragtay lagu baacsamayo ragaa isugu yimid, waa la isu xaniya sheegaha. Anugu taageerayaal aan caadi ahayn aan leeyahay. Boosow ima taqaanid, waa waxyaabaha meega aan ku diido. Shanta Soomaalida iyo dir iyo Daarooda igu geeya Raxaweyn aniga iliin oday qabshaxsadaa hala waa nin Soomaalinimada ku weyn, qabiil ahaanta ku weyn, Hawiye ahaanta ku weyn.
Libaax ma maqli jirta qabsaxsadow oo jacar agteeda isaga dhinta asoo caafimaad qaba, ma maqli jirta?
Galmudug waxaa islaan xaquuq lahayn tahay, awgeya kaaga xiiri jira sakiin madaxa adna waa kaaga xiiraa. Agoonti kacdayaa tahay, fadhiiso meesha. 20-ka sanaba waxaan maqli jiray agoon yaraa kacda, agoontaanu ciili iska qabtaa. War waxaas waa laga yimi. Maaragta dowladnimaa laga hadlaa, adiga dowladnimo lagaa warsamaa in maaragta waxaa lagu weydiiyaa meeqa furoo saliidaa lagu daraa muufada iyo maaragta qofka weynoo buuran meeqay cuni kartaa, meeqa furoo saliidaa lagu daraa, meeqa xaboo muufa ay cuni kartaa, mooska meeqaa lagaaga dhigaa. Marka waa kugu dambaabay waxa adiga dowlad kaa dhigay. Fadhiiso. Ummadda Soomaaliyeed naa nagu dirta iyo Daarood aan cabnahaan ku kaaraana inta la rabootiyo Daarood makaaraana jooga dalka wax ku leeyahay asaa cod ku sii. Marka nin macnihi siyaasadiisuba Daarood la dirirsanaa taaba oon aan gaarinba waxaa laga hadlaa ma gaarto. What's going on in Soomaaliya niman gaarinaata ya beesha caalamka nooma imaan kartaan kuur intay kugu mahaydaaba ku waardiyeysay ninka waardiyaa nin la diriraata ceejaay. Marka isku taargama iskuna ra'yi maahayna duruufa ii geysa inaan kula fadhiiso dad la'aana ay haysa. Fahmaysaa? Fadhiisa inaad eroga caliyo macaan ama jacarha ku bakti ama ha ku ragaa iskale magaalo tuulooyin raga ku wareegin. Dadkaa yaryar marka aad igu sawiri oo share out ah u sameeyay oo aan kooramka buuxi karin oo lagu qaldamay, loo qaldamo, madaxtooye lagula qaldamo, shanta Soomaalida ku qaldanta, dirya Daarada ku qaldanta, si liixaan noo geeyey. Fahmaysaa?
Dad iscaaya, madaxweyne iscaaya, meeg asagu isku qaadaa. Wuxuu hadda noo sheegay, wuxuu leeyahay waa beentay, waa ka naqd. Inna lillahi. Waxaas miyaa meel lasoo fadhiisan karaa? Waryaa, shanta Soomaaliyeed waa mahadsan tihiin. Madaxweynaha idiin soo socda. Maaragtay ninka odaga ahaayo, maaragtay islaamaha ganaaxi jira meesha waa ka carriya fagaxuu yiri. Inna lillahi, waxbaa ka dhacay. Yaa abartaya iga og siyaasadda meesha maahan, meesha waa siyaasad. Mar haddii siyaasadda maa leesoo aaba yeeli maayo. Marka raaxeysta. Waxaan idin leeyahay beelweynta Habargidir, safkayga soo gala. Hiraabow, hiraabow, saa ula heedeen. Geed maxoogaa laydinku wada xira adinka dhammaay. Geed maxoogaa laysugu kiinge ma maxoogaa wax ka taqaanaa Habargidir? Meel maxoog yaalo madoobaa la geeyo, asaa la yidhi waxaanaad ka tirsantihin. Hiraabow, hiraabow, waxaasoo qabiil wax ma taro, wax qabadaa wax tara. Qofaan wax tarayn iyo waqtiga idinka qaadin. Soo dhawaada idin leeyahay. Dalkan waa loo talihaa. Maaragtay aniga sheer owd iyo libaax yaroo lay dire iyo waxaas raganimadeyda ka weyn, laakiin inaan dad leeyahay oon fadhiisan karo oon taageero international leeyahay, yaa qabiiliyan aan ka dhisana ayaan idin sheegaa. Uma soo doonan lacag aaladan dadka ku fasaado, libaaxa ku fasaada maahi. Waa mahadsantihiin. Wiilka waxii diray oo laandheeraha waa rabtiga u ahay, laandheera laandheera dhalay. Marka waxaa weeye ninka waxaa u weyneeye xaquuqmuu leeyahay. Markaa weyneeye yuu boosow ya abgaalnimadu waa iska eber, waa iska cuqdaday ku heri. Ha, maxaa u weyneeye? Ma ilaahayba ma weyneynba. Ilaahay mursada weyneed ee ummadda Soomaalida ay karaamaysa. Maxaa u weyneeye? Nin yaroo iska wacdaaslaha loo qaldamo, sagaar jid xerig ugu jira waa madaxweyne Soomaaliya loo dhiyo meel u qaada leeyahay. Daaroodaan dili ahaan kuuri, wax daaroodu sooma dhawaa karaanaan kuuri. Cadowga Soomaaliya daarood uga dhigo ummadda Soomaaliya. Hadda Abgaal iyo Abargidirta waxay leeyahay mursaday waa fahmeen, curad waa mogta. Yaani ku daarood lama dirsanaya madaxweyne wala cod kuma sii ya ma rabnee daaroodka islaa nacba oo ku leeyahay. Daaroodaan nacabta. Marka ma shan sooma calankaad ruuga madaxweyne Xasanow? Daarood calanka waa ummadda Soomaali, shan Soomaalida kamid yihiin. Calan ruugow ma rabna adeer. Dowladnimana ma taqaana, madaxtooyadan kasoo wareegi. Qof iyo codaan ah ku leeyahay. Dadkii bakaaro ku dili waaye, iskuuladii ka baxa hala soo aruushaan idin iri qashima idin dhalee. Waa inuu rajiis gareeyaa, kombuyuutaran soo gartee, codkoodaan ku shubaha xayga gala anaa madaxweyne ah uu leeyahay. Haye, qora aakaa iyo wuxuu ku qaadaa dabajeexu cashuurta ku qaadaa Xasan. Waxau dhaamaa marka isbaaradii Bakaaraha iyo ali jirto farax gargara ka tali jira oo maaragta aan qora ku qaadan jira. Xaba ma dhaanta dee, waqtigeedu waa dhammaada. Marka ilma adeerayaalo, marka waxaan idin leeyahay haddii bakaara qoral lagu qaadaa oo lacag lagu qaadaha, daguuranba fadhiisaa. Wuxuu hadday saas yihiin daguura ka qaata in adeer uga cali bakaara ila waa magaalo mursada, dhaqaale mursada yaale. Haddiiba isbaaradii madaxweynihii hadduu isbaaradiis iska qaadaha uusan qaran rabin oo shanta Soomaaliyeed kala diray, afhayeenkiisuna waa Cabdiqaadir Boos. La ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Maarta ayuu boos wariya meeshaan cid ila sheekaysta karta male adeer gacali. Ninka xawaadlaa here cid joogi karta. Anigu haddaan imaado jarjarka saasaa isu kor saara. Ilma aabbahoodaa ka weyn, ilmo aabbahoodaa ka weyn adeer gacali. Aabbo oda qabshax sida hadduu yimaado meeshaan duqowsho cilaaj jooga maaha. Rag aa jooga xaniya sheegaha adeer gacali, aftahanaa balaaqiya, shanta Soomaaliyeedna kasba kara. Fahmaysaa? Madaxweynaana yorunkaasaana ya waxaanaana ya heer hebelaanahayn faan gabari wiil kala ma war yara waaye. Waxaas haddii la warramaya gabdhuhu xataa kaama war yara, waa warramaya, laakiin waxqabadaa la iska rabaa. Awgaa ma tali jira, xaniya ma lahaa jirtay, taariikh ma leedahay, maalin dagaal wax ma goysaa, maalin nabadeed wax ma goysaa, maalinta dhaqaale la xirmana ma hawiyo dhigan Soomaali ma fura kartaa waay. Nin aniga Soomaaliya haddii xiranta fura karaan kawar, dhaqaalihiisa ku fura kara kawar, nin afka fura karaa.
Guys, Mambarka itaabta loofta kor itaabta guys, mambarka itaabta 800.
Marka waa carareen dadkii masaakiinta ahaa, waa carareen, waa kala carareen. Meelahaas inta qolol ka furtaan ninkii libaaxa iisoo diray ha caayaan. Saa dhaqankaasaa la yaqaan mugta. Ninka aniga libaaxa iisoo diray iyo dadkii diyaaradaha.